Ay soo buuxiyeen, iyadoo taarabuunka dhinaca galbeed uu aad u badan yahay oo mar kasta isaga ay dadku u fadhiistaan, isagoo dhinaca sare ka dadan. Kubaddu waa ay socotaa. Siidhwadaha ayaa iminka kubaddaasi qabtay. Siidhwadaha ayaa kubaddaasi qabtay. Siidhwadaha ayaa kubaddaasi qabtay. Daawadayaal, ciyaartooyo kala duwan ayaa sannadkan gobolka Gabiley uga soo qayb galay oon sannadkii hore ku jirin. Gobolka Togdheer laftiisu isagu waa ciyaartooyadii hore iyo weliba qaar kaloo ku soo kordhay. Laba ciyaari ayaa iscidhiidhsanaya. Kubadda waxay ku socotaa dhinacyo gobolka Gabiley ayay ku socotaa. Goolhayaa gobolka Gabiley ayaa si qurux badan u qabtay. Waxa uu u dhiibay ciyaaryahanka gobolka Gabiley lamba 7da u xidhan, waa ciyaaryahanka lagu magacaabo isaga Cali ayaa kubaddaasi ay ku baxday. Waxaa wata ciyaartooyga lagu magacaabo lambarka 7aad wata gobolka Gabiley ayaa tuushkaasi ama gacan tuurinay. Maxamuud Cali ciyaaryahanka lagu magacaabo, Qamdaan ayaa lagu naanaysaa. Kubaddaasi waxaa tuuranaya gobolka Togdheer, ciyaartooyga magaciisu yahay Xuseen Bidhiif ayaa imika kubaddaasi tuurtay. Xuseen Bidhiif ayaa wata. Xuseen Bidhiif ayay ku baxday kubaddaasi. Gobolka Gabiley ayaa tuush tuuranaya. Gobolka Gabiley ayaa tuuranaya. Waxaa imika kubaddaasi tuuranaya ciyaartooyga lambarka 7aad u sita gobolka Gabiley ee lagu magacaabo Maxamuud Cali. Qamdaan ayuu ku naanays dheer yahay. Qamdaan ayuu ku naanays dheer yahay. Akhyaartana daawanasay telefishinka qaranka Somaliland ayaad kala socotaan ciyaarahaasi. Ciyaartan waxaad mooddaa inay ka xiisa badan tahay, waayo waa laba gobol oo waaweyn oo sannadkii horena qayb laxaadle ka qaatay ciyaarihii gobollada ee lagu qabtay gobolka Togdheer. Labada kooxoodba waxaad mooddaa in ay dardar kulul ay la soo galeen, laakiin wixii ka soo baxba waa loo wada joogaa. TV-ga qaranka Somaliland ayaad si toosa ciyaartaasi uga dheeganaysaan. Maxamuud ciyaartooyga lagu magacaabo ayaa imika tuushkaasi ama gacan mariskaasi tuuray. Kubadda waa ay socotaa. Waxaa imika tuushka tuuranaya 11-ka gobolka Togdheer. Xuseen ciyaartooyga lagu magacaabo ayaa tuuranaya. 10-ka gobolka Togdheer ayaa imika kubaddaasi loo laagay. 22-ka gobolka Gabiley ayaa imika wata. 22-ka Cumar Cali Maxamed ciyaartooyga lagu magacaabo. Kubaddaasi waxa ay ku socotaa weerarka gobolka Togdheer ayaa ay kubaddaasi ku soo noqotay, laakiin kubadda dhexda ayay maraysa. Waa kubad boodboodaysa. Xagga sare ayay ku maqan tahay. Xagga sare ayay kubaddaasi ku maqan tahay. Xagga sare ayay ku maqan tahay. Waa ay socotaa. Kubaddu way degan tahay. Dhulka ayay maraysaa. Ciyaar gobolka Gabiley lamar lixdiisa ayaa wata. Ciyaartooyga lagu magacaaba Cali ayaa wata kubaddaasi. Cali ayaa wata. Cali ayaa wata kubaddaasi. Imika waxaa tuuranaya goolhayaha gobolka Togdheer ayaa imika kubaddaasi tuuranaya. Goolhayaha gobolka Togdheer ayaa imika kubaddaasi u sallaxaya ciyaartooyga difaaca lambar 2da u xidhan gobolka Togdheer ee isaga lagu magacaabo Gadhle. Gadhle ayuu sallaxaya gooloodu si u laago. Gadhle ayaa imika kubaddaasi laagay. Gadhle ayaa kubaddaasi laagay. Dhexda ayay maraysaa, laakiin hedh ayay gobolka Gabiley ku soo celiyeen. Waxaanay kubaddaasi u baxa tuushka. Waxaana tuuranaya 13-ka gobolka Togdheer, ciyaartooyga magaciisu uu yahay Cawandi ayaa lagu magacaabaa. Waa naanays iminkaygu cusub. Cawandi waa gobolka Togdheer ayuu u taagaya 13-ka amaba baasha midig dhinaca aan garoonka ka fadhiyo. Kubaddaasi si qurux badan ayay u socotaa, laakiin garsooraha ayaa kubaddaasi yidhi si qalada ayuu u tuuray. Waxaana tuuranaya 18-ka gobolka Gabiley, ciyaaryahanka lagu magacaabo isaga Maxamed ciyaartooyga lagu magacaabo ayaa tuuranaya oo gobolka Gabiley baasha u taagan. Kubaddaas waa ay socotaa. Xanaaqad amaba foul ayaa lagu galay gobolka Gabiley. Waxaa iminka kubaddaasi la doonayaa inuu laago ciyaaryahanka Garle oo isagu difaacyahanka u ah gobolka Togdheer ayaa iminka kubaddaasi la doonayaa inuu laago. Garle waa uu laagay kubaddaasi. Garle waa uu laagay. Dhexda ayay marasa. Hidh ayay gobolka Gabiley ku soo celiyey. Hidh ayaa la wada bada. Gobolka Gabiley ayaa wata. Lambar 9-ka ayaa cidhiisay, laakiin waa laga qaaday, waa laga qaaday. 18-ka gobolka Togdheer ayaa iminka ninka lagu Maxamed Cas ayaa kubaddaasi soo wareejiyey. Kubaddaasi weerarka ayay ku socotaa. Laba ciyaaryahan ayaa isbar ordaya. Laba ciyaar foul amaba xanaaqad ayuu galay ninka lambar 17-ka ku taagan gobolka Togdheer. Ciyaartooygaasi lagu magacaabo Axmed Dako ayaa qaladkaasi galay. Waxaanu ku galay ciyaaryahanka lambar 5ta u xidhan gobolka Gabiley ee isaga magaciisu uu yahay Cabdiraxmaan Dayload ayuu ku naanays dheeryahay. Sanadkii horena ciyaartooygaasi waa uu ciyaarayay gobolka Gabiley ayaanu ciyaarayay, difaacyahanna weeye.
Caabiyey. Akhyaartana daawanaysa telefishinka qaranka Somaliland ayaad kala socotaan ciyaartaasi ka dhacaysa garoonka weyn ee Hargeysa Stadium ee caasimadda Somaliland. Labada kooxoodba si qurux badan ayay u soo diyaar garoobeen. Gobolka Gabiley haddii aan idiin sheego, waxa uu xidhan yahay direyska cascas ayuu xidhan yahay, halka gobolka Togdheerna uu xidhan yahay direyska huruudda. Ciyaartaas way socotaa, kubadda dhulka ayay maraysaa. Kubadda dhulka 18-ka gobolka Togdheer ayaa wata, waxa uu dhibay 16-ka gobolka Gabiley. Kubaddaasi waa ay socotaa, si qurux badan ayay kubaddaasi la yskaga difaacay oo gobolka Gabiley ay iskaga difaaceen. 13-ka gobolka Togdheer, ciyaartooyga lagu magacaabo isaga Maxamed Case ayaa kubaddaasi iminka isagu haysta, waxaana tuuranaya tuush amaba xagga dambe ayuu gacmaha ka baranaya. Kubaddaasi waa uu tuuray, kubaddaasi wuu tuuray, wuu tuuray, kubaddaasi wuu tuuray, waa la soo celiyey, waa la soo difaacay. Kubaddaasi laba dhemel ayaa lagu soo dhuftay, laba dhemel ayaa xagga sare lagaga soo dhuftay, laakiin 12-ka gobolka Togdheer ayaa loo dhiibayaa. Waa offside, si calanwadaha ayaa qabtay, garsooruna waa uu ku raacay kubaddaasi. Waxaa imika offsidekaasi galay gobolka Togdheer ayaa galay. Daylo aad ayaa laagaya oo lambar 5-ta u taagan gobolka Gabiley. Baas ayuu u soo dhiibay ninka toddobada u sita gobolka Gabiley ee isagu baasha uga ciyaaraya. Waxaa imika kubaddaasi wata gobolka Gabiley ayaa wata. Gobolka Togdheer ayaa imika kubaddaasi difaacyahankooda 14-ka u xidhan ayaa imika kubaddaasi wata, waa ninka lagu magacaabay Maxamuud Sheekh Jiir. Kubaddaasi waa ay baxday, kubaddaasi waa ay baxday. Haafkii hore ciyaarta ayaad mooddaa in waxoogaa ilaa 10 minid ay socotay. Waxaan jecelahay, daawadayaal, in aan idinku dhibo Maxamed Foosiyo weliba Qurbaani oo barbarkayga fadhiya, balse ay halkaasi inooga sii ambaqada. Kubaddaasi waxaa wata oo imika gacanta ku haya goolhayaha gobolka Togdheer, iyadoo roobna uu soo da'ayo, laakiin ciyaarahaas waan idiin soo gudbin doonaa.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Siki. Bismillaahi raxmaan raxiim. Labada goboleba waxay kala leeyihiin 0 iyo 0. Inanka nambarka 22aad sita, inanka nambarka 22aad sita gobolkaasi Gabiley ayaa kubaddaasi, inanka nambarka 22aad sita gobolkaasi Gabiley ayaa wataa, waanu isku diyaarinaya si loogu lago gobolkaasi Togdheer. Waa inanka nambarka 20aad, waa Cumar Cali Maxamed. Cumar Cali Maxamed ayaa kubaddaasi isku hagaajinaya oo laadaya kubaddaasi. Weli siidhwalihii umuu tallaabsan, iminka ayaabuu tallaabsanaya kubadda. Weli waxaa iminka kubaddaasi lagu laagaya dhinacaas iyo Togdheer. Inanka nambarka 22aad sita, Cumar Cali Maxamed, Cumar Cali Maxamed oo gobolkaasi Gabiley uga ciyaaraya nambarka 22aad, amaba se sidaa ciyaaru tahay inanka u fadhiya qaybta qaybyaha nambarka lixaad sida u taqaanaan, nambarka waxay leeyihiin waa nambarka 22aad, waa Cumar Cali Maxamed ayaa kubaddaasi isku hagaajinaya siduu laagi lahaa. Weli waa muu laagay kubaddaasi, waa u laagay. Waxaa kubaddaasi soo difaacay gobolka Togdheer. Inanka waa Buskud. Buskud ayaa kubaddaasi soo difaacay. Kubaddaasi waxaa ku cararaya nambarka shanaad ee gobolkaasi. Buskud ayaa weli daadaysanaya, isaga wata, Dhaylaad ayaa wata, Dhaylaad ayaa wata. Nambarka shanaad waa ciyaar gobolka Gabiley. Nambarka 10aad ee gobolkaasi Togdheer ayaa kubaddaasi tuuranaya. Inanka nambarka 10aad u sita gobolka Togdheer waa Biko. Biko waa waxa u dhibi nambarka 11aad, waa Xuseen Bigifo. Bigifo ayaa madaxa sare nambarka 10aad. Biko, Biko ayaa wata, weli wata, isaga daadaysan nambarka 12aad. Nambarka 12aad waa Buskud. Buskud ayaa weli wata. Siidhi ayaa dhacay. Kubaddaasi waxaa laadanaya gobolkaasi Gabiley. Goolwalaha ayaa kubaddaas soo qabanaya oo nambarka 99aad u sitaa waa Cabdi Muuse. Cabdi Muuse ayaa kubaddaasi isku hagaajinaya siduu laagi lahaa. Cabdi Muuse ayaa kubaddaasi laaganaya. Cabdi Muuse waa laagay kubaddaasi, dhexda ayuu soo dhigay. Inanka nambarka 13aad sita gobol, inanka nambarka labaad sita gobolkaasi Togdheer ayaa soo laagay. Gadhle, Gadhle kubaddaasi ayuu soo difaacay. Waxa u dhibay saaxiibkiisa kale Maxamed Sheekh Jiir. Jiir ayuu soo dhibay Maxamed Shoodhe Jiir. Shoodhe Jiir isagaa wata weli. Nambarka 18aad ayuu dhiibay. Nambarka 18aad gobolka Togdheer isagaa wata weli. Saaxiibka u daaday nambarka afraad ee gobolkaasi ayaa ka qaaday, waa Mubaarak. Mubaarak Sidaam. Sidaam ayaa kubaddaasi cirka geeyey. Nambarka afraad ee gobolkaasi Gabiley ayaa kubaddaasi waa Mubaarak ayaa isaguna madaxa kubadda. Nambarkaasi 11aad gobolkaasi Xuseen Biif ayaa kubaddaasi waa laaga. Nambarka shanaad, nambarka shanaad gobolkaasi Gabiley ayaa kubaddaasi ku baxday. Kubaddaasi waxaa tuuray nambarka 11aad, waa Xuseen Bigifo. Xuseen Bigifo ayaa kubaddaasi waa uu tuuray. Waa xusiyey nambarka 10aad ee gobolkaasi Togdheer. Waa xusiyey Biko. Biko Bigifo. Bigifo ayaa wata kubadda, waa baxday. Nambarka toddobaad ee gobolkaasi Gabiley ayaa kubaddaasi ku hagaajinaya, waa Maxamed Cali Maxamed. Weli ciyaartu ay socotaa.
Ciyaartu ay socotaa weli, waxaa 0-0 ayay maraysaa. Inanka nambarka 16aad usta gobolkaasi Buskud ayaa kubaddaasi madaxa ku dhuftay. Nambarka shanaad waxaa wata Buskud, nambarka 1 iyo nambarka 17aad ee gobolkaasi Axmed Dheko, Axmed Dheko, khalad ayaa dhacay. Kubaddaasi waxaa lagu laagay dhinacaasi gobolkaasi Gabiley, waxaana khaladka lagu galay nambarka 7aad Axmed Dheko. Axmed Dheko oo ciyaara gobolkaasi Togdheer ayaa kubaddaasi khalad lagaga galay, waxaa lagu laagay dhinacaasi Gabiley. Kubaddaasi waxaa soo qabsaday nambarka Xuseen Bigiif, Bigifo ama Xuseen Bigifo ayaa kubaddaasi wata. Isaga ayaa kubaddaasi daadahaysanaya, kubaddana wata, weli waa uu socdaa, isaga ayaa wata kubadda. Axmed Bigifo, Bigifo ayaa kubaddaasi isku daadahaysanaya. Bigifo ayaa kubaddaasi waa u laagay, waa gacan tuurasho, gacan tuurasho. Nambarka afraad ee gobolkaasi waa inanka nambarka 13aad ista gobolkaasi Togdheer ayaa kubaddaasi isku tuuranaya. Waa Cawandi, Cawandi, Cawandi ayaa kubaddaasi isku tuuraya. Cawandi oo tuuray kubaddaasi, waa Bigif ayaa ku dhigtay nambarkaasi sideedaad gobolkaasi Togdheer. Togdheer waa soo laag. Marka difaaca gobolkaasi Gabiley ayaa soo laagay kubadda. Nabiga Cali Jirif waa nambarka 14aad gobolkaasi Togdheer ayaa la waayay kubaddaasi, isagaa weli wata. 14 waa Maxamed Sheekh Jiir ina Shoodhe Jiir, Shoodhe Jiir waa ka qaad. Nambarka 15aad ee gobolkaasi Mustafa, Mustafa ayaa weli daadaysa. Nambarka 20aad ee gobolkaasi Gabiley ayaa kubaddaasi soo wata. 22aad waa Cumar Cali Maxamed, waa uu soo laagay kubaddaasi, isaga ayaa weli wata, isagaa daadahaysanaya Cumar Maxamed. Waxaa ka qaaday ninkaasi nambarka 12 Buskud. Buskud ayaa kubaddaasi soo siiyey Togdheera. Togdheer Buskud waxa u dhiibay saaxiibkiisa kale, waxa u dhiibay Mustafa. Mustafa waa Carsaanyo, Carsaanyo ayaa kubaddaasi wata, isaga ayaa weli wata. Waxa uu soo dhibay nambarka 17aad ee gobolkaasi Togdheer waa Axmed Dheko. Dheko ayaa wata Togdheera. Dheko waxa u dhiibay saaxiibkiisa kale, waxa u dhiibay Gadhle. Gadhle nambarkaasi oo goolwalahaasi Cabdi Muuse oo gobolkaasi Gabiley nambarka 99aad sita ayaa kubaddaasi isku dubay, waanu qabtay. Ciyaartu waa socotaa, garoonkana roob aad iyo aad u wanaagsan ayaa ka daaya. Garsoorahu isaga ayaa weli haya, waxaa kubaddaasi laaganaya Gabiley. Inanka nambarka 99aad u sita nambarkaasi Gabiley waa Cabdi Muuse. Cabdi Muuse waa soo laagay kubaddaasi, kubaddaasi waa soo laagay. Waxaa madaxa ku celiyay gobolkaasi Togdheer inanka u sita nambarka 14aad. Waxaa 14aad, 15 waa Mustafa Maxamed Ciise, Maxamed Case, Maxamed Case weli cirka ay ku maqan tahay. Maxamed Case nambarka 12aad waa Buskud. Buskud ayaa kubaddaasi wata. Buskud waxa uu siiyey saaxiibkiisa, khalad ayaa dhacay. Inanka 18 ee u sita gobolkaasi Togdheer Maxamed Case ayaa lagu khaldamay. Waxaa laaganaya gobolka Togdheer inanka ay ku qoran tahay inankaasi nambarka afraad u sita gobolkaasi Togdheer ayaa kubadda laadanaya. Togdheer difaaca waa uu soo laagay kubaddaasi, isagoo bidix ku laagay, waa uu soo laagay goolwalaha, waa uu qabsaday, shimbirta ayuu iskugu laabay goolwalahaasi Cabdi Muuse ee nambarka 99 u sita. Nambarka toddobaad ee Gabiley ayuu dhibay Maxamed Cali Qaldaan. Qaldaan ayaa waxuu siiyey nambarka afraad. Qaldaan ayaa waxuu siiyey nambarka afraad. Mubaarak buu dhibay, Mubaarak. Qaldaan nambarka 10aad bay ka qaaday Bigifo. Nambarka 12aad ee gobolka Togdheer khalad ayaa dhacay. Nambarka 18aad gobol Maxamed Case ayaa lagu khaldamay kubaddaasi. Waxaa laaganaya inanka nambarka 18 u sita gobolkaasi Togdheer waa Maxamed Case. Maxamed Case, Maxamed Case ayaa kubaddaasi khalad laga galay. Kubaddaasi waxaa isku hagaajinaya sidii u laagi lahaa inanka u sita nambarka labaad ee gobolkaasi Togdheer waa Garle. Garle ayaa isku diyaarinaya, Garle ayaa isku diyaarinaya kubadda, Garle ayaa isku diyaarinaya kubadda si uu laagi lahaa. Kubadda waxay maraysaa 0-0, gobolka Togdheer 0, gobolka Gabileyna 0. Kubaddaasi waxaa laleeyahay inanka nambarka labaad u sita gobolkaasi Togdheer Garle ayaa kubaddaasi laadanaya. Weli waa isku diyaarinaya, waa uu isku diyaarinayaa Garle sidii u laagi lahaa. Garle weli waa la sugaya. Waa Garle, waa uu laagay Garle, waa uu laagay goolwalaha Gabiley. Gabiley waa uu qabsaday kubaddaasi. Waxaa qabsaday Cabdi Muuse oo nambarka 99 u sita gobolka Gabiley ayaa kubaddaasi laagay. Weli ma uu laagin, isaga ayaa sita. Waa Cabdi Muuse oo nambarka 99aad u sita gobolka Muuse, waa uu laagay. Kubadda waxay maraysaa dhexda, kubadda waxa ay maraysaa dhexda ay maraysaa. Inanka nambarka toddobaad u sita gobolkaasi Gabiley Maxamed Cali Qaldaan. Qaldaan ayaa kubaddaasi ku baxday. Qaldaan waxaa ku baxday inanka nambarka 12aad u sita waa Buskud. Buskud ayay ku baxday kubaddaasi, Buskud ayay ku baxday. Waxaana kubaddaasi tuuranaya inanka Qaldaan, Maxamed Qaldaan. Waxa uu siiyey saaxiibkiisa nambarka afraad waa Mubaarak Siidaan. Siidaan ayuu siiyey Qaldaan. Qaldaan ayaa wata Gabiley. Qaldaan waxa uu siiyey nambarka 10aad ee gobolkaasi Gabiley waxa Sharmaarke, Sharmaarke, Sharmaarke ayaa wata. Waxa uu siiyey Qaldaan. Qaldaan ayaa wata weli. Waana weerarana Sharmaarke. Sharmaarke waa soo laagay, waa soo laagay dilinta 18aad nambarkaasi oo nambarkaasi weli waxaa kubaddaasi ku haray nambarka lixaad ee gobolka oo inankaasi nambarka sideedaad gobolka Togdheer ayaa wata, isaga ayaa wata. Buskud ayaa u siiyey, waxa uu dhiibay Mustafa. Waxa wata nambarka lixaad Buskud ayaa u dhiibay, waxa uu dhiibay Maxamed Case. Maxamed Case waxa uu siiyey saaxiibkiisaas kale. Waxaa ka qaaday difaacaasi gobolka nambarka toddobaad ayaa wata gobolkaasi Gabiley Maxamed Cali Qaldaan. Qaldaan waa soo laagay kubaddaasi. Waxaa la yidhi khalad ayaad gashay. Waxaa soo laaganay golwalahaasi Togdheer Barre. Barre oo nambarka koowaad usta waxa uu siiyey saaxiibkiisa nambarka sideedaad ee gobolkaasi Togdheer ayaa wata waa Maxamed Case ayaa waxa uu dhiibay nambarka 10aad ee gobolkaasi Biko. Biko ayaa waxa uu dhiibay saaxiibkiisa. Waa lagu Nambarka shanaad goolwalahaasi 99-ka ayaa kubaddaasi qabsaday. Cabdi Muuse ayaa kubaddaasi qabsaday. Cabdi Muuse ayaa kubaddaasi, Cabdi Muuse ayaa kubadda qabsaday. Cabdi Muuse ayaa kubadda nambarka toddobaad ayaa watay goolkaasi Togdheer. Waxaa wata nambarka 10aad ee goolkaasi Sharmaarka wata. Sharmaarka. Saleemaan Cawil Warsame waa uu soo laga kubaddaasi, waa uu soo laga nambarka toddobaad ee goolkaasi Gabiley ayuu soo dhigay. Nambarka 10aad Qaldaan ayuu soo dhigay. Qaldaan weli isaga wata, isaga ayaa wata nambarka 10aad waa Sharmaarke Ilko Sharmaarke. Goolwalaha ayaa qabsaday kubaddaasi. Waxaan u dhiibayaa Jacfar.
Mahadsan, Cabdi. Kubaddu xaaladdu aad bay cirkas ku sii shareertay. Xamaasadda ee labada kooxood waxay sii bandhigayaan awood marba mar ka dambaysaba, awood heer saraa. Ciyaartu waxay maraysaa meel aad u xasaasiya. Taageerayaasha labada kooxood weli tarabuunka roobabkii oo da'aya ayay haddana sii adkaysanayaan. Xamaasadda xiisaha iyo ciyaartu ay leedahay awgeed dadku ma dareemayaan jawiga rooban ee weliba dhibcaha faraha badan ee roobka. Kooxda gobolka Togdheer ayaa laaganaysa, gobolka Togdheer ayaa laaganaya. Bare waa lambarka koowaad, Cawaandi waa lambarka 13, Biko waa lambar 10-ka, Buskud waa lambar 12-ka, sidoo kale Mustafa lambar 15. Ciyaartooy badan oo gobolka Togdheer waa ciyaartoydii hore u safan jirtay. Waa laag, waa laag, waa laag. Kubaddaasi waxaa isku dayin meel dheer ka toogta Cabdo, laakiinse uma ay suurtogelin. Ciyaartoyda gobolka Togdheer waxaad moodaa in dardar dheeraada la soo galeen, balse ciyaartoyga Gabiley laftigoodu waxay ka mid ah ciyaartoydii tartanka hore ka qayb qaatay. Waxaa ku jira ciyaartoydii hore ka qaatay nin la yidhaha Sharmaake Ilka Dahable oo ah lambarka 10aad oo aad laacibiinta kooxda Gabiley ka mid ah. Mubaarik Siidaan ayaa isna ka mid ah ciyaartoydii hore ee u saftay gobolka Gabiley. Sidoo kale ciyaartoy badan baa ku jira. Saleebaan Cali Warsame la yidhaha waa ciyaartoydii gobolkii hore ka ciyaaray ciyaarihii hore ee ka dhacay garoonka weyn Alamsey. Ciyaartoyda gobolka Togdheer ee Cabdisaaq waxay wakhtigan xaadirkaa soo bandhigayeen awood, walow ciyaartan xisaab badan leh ee Gabiley labada kooxoodba iyo laba kooxoodoo waaye arag oo runtii isku ciyaara. Bal ka waran xiiso halkan maraysa imika?
Jacfar, aad baa umahadsantahay. Dadka waxaan xasuusinaynaa uun in garoonka uu ka da'ayo roob wakhtiga kan oo ciyaarta ay hormarmarayaan dad tiro badan iyo markaasi dabcan ciyaarta markaasi ay kamarada iyo marku ay yihiin in wakhtiga kan roob laga roob uu ka jiro garoonka dhexdiisa oo roobka ka da'ayaana
Ururka Xaqsoor Xasan Ciise Jaamac.
Meel hoose geyno. Waxaan aad idinka cudur daaranaa
Xildhibaanada labada
iyo in dhibic hawshuba ay yar tahay. Waa sababa roob garoonka ka da'ayo oo waqtiga kan inkastuu yaraaday intii hore uu roobku intan ka badnaa. Waxaana ka jira garoonka jawiga dhinaca roobka uuna Jacfar, laakiin ciyaarta sideeda kale jawiga uu qurxiyey markaad eegto siduu hawada u dejiyey iyo sida ay ciyaarta labaduba usoo bandhigayaan. Wax aad u qurux badan buu noqday sawirka iyo mooyaan dhibicda roobka markaasi keeni karta, laakiin hadda ciyaartu weli si adag ba u socotaa, Qurbaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdir. Aad iyo aad.
Wagaag, Jacfar, ka warran ciyaartu see u socoto?
Ciyaarta, Cabdisaaq, aad bay xamaasadeedu eelkaas ku sii shareysay. Barsaabada gobollada ayay horkaalay ciyaartoydooda oo dhiirigelinta samaynaya. Dabcan ciyaartoyda labada kooxood waxay samaynayaan iminka sawaxan dheer ayay tarabuunadoodu ama taageerayaashoodu ay bilaabeen in goolka ciddii ku horreynaysay ayaa la sugayaa, ciddii goolka ku hormari lahayd ayaa la sugayaa. Wakhtigan xaadirka waxay isku diyaarinayaan taageerayaashu sidii ay dabaaldegyo soo bandhigi lahayn. Gabiley ayaa sigay, goolwadaha gobolka Togdheer ayaa ku raaxaysay kubaddaasi. Waxau yidhi ma dhaafi mayso. Gobolka Togdheer ayaa laagay, khadka dhexay kubadda ku sugan tahay, khadka dhexay ku qalad ayaa dhacay, gacanta ayay kaga dhacday mid ka mid ciyaartoyda gobolka Togdheer. Garsooraha ayaa qabtay, garsoore qabtay khadka dhexe waa Xako. Goolwadaha ayaa meel dhexe kaga raaxaysay. Waxa ciyaartoyga gobolka Gabiley offside inay tahay, balse ma ay noqon. Goolwadaha ayaa laag dheer soo laagay, khadka dhexe, khadka dhexe ay ku sugan tahay, khadka dhexe ay ku sugan tahay, dhinaca weerarka, dhinaca weerarka, khadka dhexe gobolka Gabiley. Gobolka Togdheer ayaa haysta lambar 10, Togdheer ayaa haysta, gobolka Togdheer ayaa haysta lambar goolwadaha gobolka Gabiley ayaa ku raaxaystay, walow offside ay ahayd. Goolwadaha gobolka Gabiley ayaa ku raaxaystay kubaddaasi, waa sugayey inuu ku raaxaysto. Aad iyo aad bay kubadda waxay kubaddaas samaynaya. Waxaad ka dareemaysaa firfircooni dheeraada. Xulka gobolka Gabiley ayaa kubaddaasi soo baasay, madaxa ayay ku celiyeen ciyaartoyda gobolka Togdheer. Lambar 10 gobolka Togdheer, Awke ayaa hoos u celiyey.
Ciyaartoyda gobolka Gabiley ayaa wata number 9 gobolka Gabiley, lama gool. Kuubsaday ciyaartoyda gobolka Gabiley ayaa kubaddaasi kuubsaday. Ciyaartoyda gobolka Gabiley ayaa goolkii u horreeyey ee ciyaarta dhashaday. 1-0 ayay maraysaa waqtigan xaadirka. Ciyaartoyda gobolka Gabiley ayaa gool leh. Waxaad mooddaa dardarta ciyaartu xiisa iyo xamaasaddu kor ayay usii kacaysaa, way sii firfircoonadeen ciyaartoyga gobolka. Wow, ula orday, way ka baxday. Ciyaartoyga lambarka 10aad ee xulka gobolka Gabiley mar kale ka baxday kubaddaasi. Ciyaartoyga gobolka Gabiley mar kale ka baxday. Ciyaaryahanka lambarka 9aad ee gobolka Gabiley, Mubaarik Guray Miisi, ayaa dheliyey. Wiilka Mubaarik Guray Miisi lagu maama ayaa dheliyey. Ciyaartoyga gobolka Gabiley Miisi waxa waa ciyaartoydii sidaan filaya ka qayb qaatay tartankii hore ciyaaraha gobolada Somaliland ee ka dhacay garoonka Lamsey. Lambar 22 gobolka Gabiley, Cumar Cali Maxamed, ayaa kubaddaasi ka baxday. Cumar Cali Maxamed Gabiley ayaa ka baxday. Khadka dhexe gobolka Togdheer, khadka dhexe ayaa isku haysta, dhexda ayaa soo dhexda gobolka Gabiley ayaa sidata. Lambar 7 gobolka Gabiley, lambar 7 gobolka Gabiley ayaa watan hadiga baasay kubadda. Lambar 6 buu dhibay, 7 ku celi, baas qurux badan ciyaar ciyaartoy gobolka Gabiley ciyaareen, balse kabtanka kooxda gobolka Togdheer, lambar 13, ayaa kubaddaasi soo celiyey. Lambar khatar, weerarka, khatar, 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 qalad ayaa dhacay. Garsooraha baasha midigta taagan waa Maax ayaa qabtay kubadda offside. Waxa uu ku dhigay yareen Garle ayaa galay offside-ka. Difaaca kooxda gobolka Togdheer ayaa soo laagaya, waa Buskud ayaa soo laagaya, waa wareejiyey, weerar ayaa tagtay kubadda, weerar ayaa tagtay. Ciyaartoyda gobolka Gabiley ayaa waqtigan xaadirkaa u baxday, iyaga ayaa soo laagan doona. Ciyaartoyda gobolka Gabiley ayaa soo laagan doona. Maxaad Foosi?
Jacfar Axmed Badaad, baad u mahadsan tahay. Ciyaartu xamaasadeedu aad bay u kacday. Waxaad moodaan ciyaartoyga labada gobol ee Togdheer iyo Gabiley oo isceshanayay ciyaarta intii hore in jaanis ay ka faa'iidaysteen gobolka Gabiley, kaasi oo ciyaartoyga Mukhtaar Miisi ee afka hore uga ciyaaraya uu u dhaliyey. Gobolka Gabiley waxay ku ciyaarayaan shaxda ah 4-3-3, halka gobolka Togdheer ay ku ciyaarayaan 4-4-2, afar difaaca, afar weerara iyo welibana afar. Gobolka Gabiley oo gobolka Togdheer ayaa wata ciyaartoyga baasha labaad ka xidhan, ciyaartoyga lambarka 12aad xidhan oo khalad, khalad, khalad. Garsoora ciyaartoyga gobolka Gabiley baa haya. Ciyaartoyga gobolka Gabiley ayaa haysta. Khalad, khalad. Waxaa qabtay garsooraha ciyaarta ku jira khadka dhexe, isagu daadihinaya, kaasi oo garsoore Maax oo ayaa oo garsooraha labaad ah. Ciyaartoyga gobolka Togdheer ayaa taagan oo dhaawac ku soo gaadhay ciyaartoyga difaaca ah. Waxaa kubaddaasi dibadda u saartay gobolkaasi Togdheer oo qaadanaya kubaddaasi iyagu iska leh. Ciyaartoyga gobolka Togdheer ciyaaraya difaaca gobolka waxa ugu jira ciyaartoyga Bare oo Cawaandi oo lambarka labaad ka ciyaaraya, 13 xidhan, oo kooxda booliska u ciyaaray, halka lambarka 11aadna uu xidhan yahay ciyaartoyga difaaca ahee Bigife. Gobolka Gabiley ayaa kubadda wata. Ciyaartoyga lambarka 22aad u xidhan ayaa Cumar Cali ayaa kubadda daadeynaya. Ciyaartoyga lambarka 12aad u xidhan oo khalad, khalad ayaa gobolka Gabiley laga galay. Laaga xorta ciyaartoyga lambarka 7aad u xidhan gobolka Gabiley ayaa soo laagaya oo isagu gacanta ku haysta, laakiin waxaa kabtanka gobolka Gabiley Dhaylo Aad ee lambarka 5aad u xidhan ayaa kubaddaasi tul taagan uuna wareejinaya ciyaartoyga. Waa uu soo laagay, si hoose uga soo dhigay ciyaartoyga difaaca gobolka Togdheer ayaa la ciyaartoyga lambarka 7aad u xidhan Miisi oo ciyaartoyga difaaca ah ee gobolka Togdheer ayaa kubaddaasi kala wareegay. Lambarka 12aad oo baasha saddexaad ka ciyaaraya waa laga xaday kubaddaasi. Ciyaartoyga lambarka 10aad u xidhan ee kooxda booliska u ciyaara oo waa laga qaaday kubaddaasi. Ciyaartoyga lambarka 10aad u xidhan gobolka Gabiley baa ilaa hadda wata. Offside ayuu qabtay garsoore. Ciyaartoyga u ciyaaraya gobolka Gabiley ayaa offside galay, iyagoo aad mooday inay jaanisyo badan ay ka faa'iidaysanayaan ilaa hadda. Difaaca gobolka Gabiley ciyaartoyga Cawaandi ayaa soo laagay kubaddaasi.
Halka gobolka Gabiley ayay taagan tahay kubadda. Ciyaartoyga difaaca Gabiley waa iska soo laageen, bartamaha ayay ilaa hadda maraysa. Head ayaa lagu soo celiyay amaba madax. Ciyaartoyga oo gobolka Burco Togdheer ayaa haysata, ilaa hadda cagta ku haya kubadda, iyadoo kubaddu meel sare ay marayso. Ciyaartoyga gobolka Gabiley lambarka 16aad ayaa kala soo wareegay kubaddaasi, oo kubad qurux badan ayuu isidhi uga dhex saar, laakiin ma ay suurtagelin. Gobolka Gabiley ayaa dibadda u saartay, waa tuuro gacan. Waxaa soo tuuran doona gobolka Togdheer ciyaartoyga lambarka 11aad uga ciyaaraya baasha difaaca taagan, waa Bigiife ayaa kubaddaasi soo qabsaday oo tuura gacankaasi soo tuuraya. Bigifo kubaddaasi waa uu soo tuuray, ciyaartoyga saaxiibadihii waa ay u baxayaan. Waxa uu ahaa ciyaartoyga lambarka 9aad u xidhan ee lambarka 15aad uga ciyaaraya kooxdaasi Togdheer Wasalag, oo goolwada Cabdi Muuse shay yaad dheer oo quman ayuu ku soo laagay. Ciyaartoyga gobolka Gabiley waa ay ka baxday. Tuura gacan gobolka Togdheer. Ciyaartoyga lambarka 13aad u xidhan Togdheer ayaa isagu soo tuuraya, waa Cawaandi. Cawaandi baa tuuraya kubaddaasi, oo ah ciyaartoyga gobolka Togdheer oo sanadkii horena ahaa ciyaartoyga kabtanka oo ah ka ciyaaraya ciyaarihii gobollada gobolkaasi Togdheer lagu dhigay. Kubaddu way baxday, gobolka Togdheer ayay ku baxday. Waxaana la soo hordhigi doonaa goolwada Cabdi Muuse oo isagu goolka ugu jira gobolka Gabiley. Gobolka Gabiley ayaa soo laaganaya kubaddaasi, oo goolwada Cabdi Muuse ayay hortaala. Ciyaartoyga difaaca khadka dhexe iyagoo 4-4-2 iyo 4-3-3. Ball possessionka ilaa hadda waa isku mid labada gobol, inkastoo gobolka Gabiley ciyaartoyga weerarkooga aad ka muuqato ee firfircooni dheeraada. Ciyaartoyga gobolka Togdheer lambarka 22aad ciyaartoyga, offside, offside, offside ayuu ku jiray ciyaartoyga Ilkatahable oo lambarka 10aad uga ciyaaraya gobolkaasi Gabiley. Weerarka gobolka Gabiley ayaad moodaa in ay si dheeraynaya ay u ciyaarayaan, halka iyo gobolka Togdheerna difaacooga ay kolba iska caabinayaan, halka dhexda gobolka Togdheer iyada laftarkeeda ay doonaysa inay jaanisya samayso, goolkaana ay keena ciyaar. Waa gele dambe, waynu eegi doonaa. Ciyaartoyga difaaca gobolka Gabiley, ciyaartoyga Togdheer ayaa wata, oo halka iyo gobolka Gabiley ayaa laaga xorta ah ay ku laaganayaan ciyaartoyga gobolkaasi Togdheer. Ciyaartoyga waa ay dul taagan yihiin. Waxaa soo laagaya ciyaartoyga lambarka 10aad u xidhan gobolkaasi Togdheer ee Bico ayaa isagu kubaddaasi dul taagan. Bico ayaa dul taagan oo lambarka 10aad u xidhan gobolka Togdheer. Sidoo kale saaxiibkiisa lambarka 11aad ayaa ku wehelinaya kubadda, waa Bikifo iyo Bico ayaa kubadda si wada jira u dul taagan, laakiin ciyaartoyga lambarka 10aad ayaa kubaddaasi laagay, waa soo laagay goolkan ee kusoo socda, oo Cabdi Muuse waa uu ku raaxaystay kubaddaasi, iyadoo si toosana uu ku keenay goolka dushiisa. Cabdi Muuse ayaa kubadda ilaa hadda gacanta ku haya. Ciyaartoyga garsooreha dhexdhexaadinaya ciyaarta ayaa u digaya goolwadaha lana hadlaya. Kubadda way socotaa ilaa hadda, waxaana haysta ciyaartoyga goolwadaha u ahaa Cabdi Muuse. Cabdi Muuse waa soo laagay kubadda, bartamaha ayay maraysaa. Ciyaartoyga labada dhinacba way isku, ciyaartoyga difaaca gobolka Togdheer ayaa kubaddaasi head kusoo madax ku soo dhuftay. Dhemel ayuu soo kacay gobolka Togdheer. Ciyaartoyga gobolka Gabiley waa isku soo celiyeen, halka iyo goolka gobolka Togdheer ayaa lagu soo laagay, oo madax kale ayaa ka dhacay meesha. Waxaad moodaa ciyaartu kubaddu ma degana, dhulka ma taagna. Gobolka Togdheer waa u jaray oo waa kala soo haray. Khadiir baa kala soo haray, ciyaartoy Khadiir. Ciyaartoyga lambarka 7aad u xidhan gobolka Gabiley ayaa isagu kubaddaas waa soo wareejiyay. Ciyaartoy Khadiir iyo goolwadaha ay u dhacaysa, oo goolwadaha bare ee gobolkaasi Togdheer ayaa si qurux badan iskugu duubay kubaddaasi. Ciyaartoyga difaaca ee gobolka Togdheer ayaa soo daadihinaya kubaddaasi, waa uu soo wataa, waa uu la soo dhaafay, ku kale uu la soo dhaafay, oo dibadda ayay u baxday, dibadda ayay u baxday kubaddaasi. Ciyaartoyga lambarka 4aad u xidhan gobolkaasi Gabiley ayay isagu ku baxday, waa Mubaarig ayay ku baxday. Mubaarig Biyo ayaa dibadda u saaray, waa tuura gacan. Gobolka Togdheer ayaa soo tuuranaya, ciyaartoyga lambarka 11aad uga ciyaaraya oo Bigiife ayaa kubaddaasi tuura gacanta leh. Waxa u dhibay ciyaartoyga 9ka ah ee ciyaartoyga Dhayload ayaa dibadda u saaray. Tuura gacan waxaa soo tuuranaya ciyaartoyga gobolka Togdheer ayaa ilaa hadda mar labaad yeeshay. Ciyaartoyga lambarka 3aad Bigiife ee 11ka xidhan ayaa kubadda gacanta ku haya, dhex dhigayaan halka goolka. Waa uu tuuray, waxa uu dhibay ciyaartoyga lambarka 12aad u xidhan gobolka Togdheer ayaa kubaddaasi, waa Buskud, oo Buskud waa kala soo baxsadeen. Ciyaartoyga gobolka Gabiley ayaa wata kubaddaasi, waa isku soo dhigeen, laakiin difaaca Togdheer ayaa kala soo noqday. Ciyaartoyga gobolka Togdheer 15 u xidhan ayaa isagu kubaddaasi, Mustafe ayaa kubaddaasi wata. Mustafa waaya, Mustafa waaya, Mustafa uu la dhaafay, Mustafa uu la dhaafay. Mustafa ciyaartoy gaaban weeyaan oo gobolka Togdheer uga ciyaaray beesha 11aad. Waa Mustafa haysta weli kubadda halka Mustafa waa soo dhaafay, soo karaysta Mustafa, oo ma ay suurto gelin.
Waxaa koorne soo laaganaya gobolka Togdheer. Ciyaartoy Mustafa kubad qurux badan oo jaanis ayuu la soo dhaafo, uu soo wareejiyey, laakiin difaaca Togdheer gobolka Gabiley ayaa dibadda iskaga saaray kubaddaasi. Weli Togdheer ayaa koornahaasi soo laaganaysa. Ciyaartoyga difaaca iyo weerarka iyo dhexda gobolka Togdheerba waxay ku jiraan halkaasi si ay goolkaas ula keeneen. Kubaddaasi waa soo laagan, oo weli waa soo laagan. Ciyaartoy Ilka Dahable oo gobolka Gabiley ah ayaa kubadda gobolka Gabiley iyo gobolka Togdheer ayaa udhexaysa. Weli ilaa hadda meel kuma biyo shuban ciyaartoyga gobolka oo weli Gabiley. Ciyaartoyga gobolka Gabiley waa lagala wareegay, Buskud ay qaatay. Ciyaartoyga gobolka Togdheer ayaa kubaddaasi haysta. Way kubaddaasi way soo bixiyey ciyaartoyga gobolka Gabiley Khadiir. Khadiir, ciyaartoyga gobolka Gabiley Khadiir waa uga saaray ciyaartoyga markaa. Mubaarak Biyo, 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 gobolka Gabiley, Mubaarak Biyo, Biyo dhaliyo goolkaasi labaad ee gobolka Gabiley. Gool aad u qurux badan oo ciyaartoyga lambarka 20aad u xidhan uu ka saaray goolka dhexdiisa. Laba nin dhexdiisa oo keliya ayaa Mubaarak Biyo si qurux badan ugula baxay goolwadaha gobolkaasi Togdheer. Dhammaan ciyaartoyga gobolka Gabiley waxay u dabaaldegayaan goolkaasi labaad ee gobolka Gabiley ay dhashadeen. Ciyaar qurux badan ayay la yimaadeen ciyaartoyga gobolka Gabiley oo ay isku si qurux badan iskugu diidiibayaan. Waxaad moodaa in hab qurux badan uu kubaddaasi ciyaartoyga Khadiir uu uga saaray, taasina uu uga faa'iiday jaanska. Gobolka Togdheer weerar degdegay soo qaadeen, weerar Togdheer oo ma ay suurtagelin kubaddaasi.
Maxamed Fawsi, aad baad u mahadsan tahay. Ciyaarta xiiseedu kor buu usii kacay. Durtaba tababaraha xulka gobolka Togdheer waxau bilaabay in uu soo bandhigo durtaba ciyaartooygiisii beddelka, lambar 7 oo beddela, lambar 4, lambar 19 iyo sidoo kale lambar 9 oo weerara ayuu soo wadaa. Talow lambar 5 ayaa ordayay laftigiisu, talow imsuu soo gelin doonaa? Ma dhinaca weerarka ayuu dhisayaa? Talow ma difaaca ayuu dhisan doonaa? Waxa u baahan yahay, saan filayno, weerar badan buu u baahan yahay maadaama goolo lagu leeyahay. Ciyaartooy tiro badan oo ilaa iyo lix toddoba ciyaartooya ayuu durtaba soo bandhigay tababaruhu. Khidadda tababarayaasha ayaa la ciyaari doonaa imika wixii intaa ka dambeeya. 2 gool iyo 0 bay maraysaa. Weli ciyaartu ma dhowaa. Haaf qaybtii hore ciyaarta ayaa dhamaa ayaa weli wax ka harsan yihiin, qaybtii dambena way u hadhay. Weli afar iyo ka badan, shan iyo ka badanba waa la keeni karaa labada dhinacba. Ciyaartu kor bay xiiso isku shareertay. Ciyaartooyda waxaa kamaradaha haddii aad waxba ka arki weydaan, waxa weeye ciyaartooyda tirada badan leh ee beddelka iyo diyaargarowgooda ayaa saameyn kolley ku samaynaya. Ciyaartooyda gobolka Togdheer ayaa haysta. Kabtanka gobolka Togdheer, kabtanka gobolka Togdheer weer ayuu gudbiyey, weer ayuu gudbiyey. Maxamed Foosi, ciyaartu aad bay u xiiso badan tahay. Waxaad ka dareemaysaa sawaxanka iyo taageerayaasha buuqa dhabarkayga ka baxaya iyo soo jeedka, iyadoo labada taageere aad mooddo in gruubkani uu ahaa gruubkii dhimashada ay ku wada jiraan gruubada Burco, Tog, Burco, Gabiiley, Boorama iyo sidoo kale Sool. Dabcan waa afar xul oo runtii aad u awood badan oo kooxihii waaweynaa hore uga qayb qaadan jiray tartanka gobolada Somaliland. Waxaa la rajaynayaa in laba uun ay ka soo baxaan afartaasi. Haddii Ilaahay yidhahdo laba ayaa ka soo bixi doona, laakiinse weli laysma gaadhin. Ciyaartu ma dhowa, wakhti badan ayaa hadhay. Tababarayaashuna waxay halkan isku dayayaan sidii ay isbeddel u samayn lahaayeen. Tababaraha gobolka Gabiley laftigiisa waxaa la filayaa in isna dhinaca difaaca ama weerarka mid uun soo dhisto. Weerarkay ku socota, weerarkay ku socota, lambar 15 Togdheer, lambar 15 Togdheer. O waa nin gaaban oo dheeraynaya kubadda, kubadda Salmaan, Salmaan way ka baxday. Ciyaartoyga gobolka difaaca gobolka Gabiley ayaa dib u soo celiyey. Cabdow, ciyaartu aad bay xiisiyada kor buu sii baxayaa. Weli wax bedel ma u dhicin, beddelkii diyaar bay yihiin. Ma filaysaa in tababarayaasha labada kooxood ay ku kala badiyaan khibradda isbeddelka ay ka sameeyaan halka dambe?
Aad iyo aad ayaan u filayaa, waa aynu la socon doonaa haddii Ilahay idhaa. Laakiin ciyaarta waxaa laaganayaa inanka nambarka 12aad sita, Buskut inanka la idhaha magaciisa, ayaa kubaddaasi laagaya ee gobolka Togdheer. Kubaddaasi waa uu soo laagay madaxa, weliba isaga laabta ayuu ku qabsaday. Nambarka 10aad ee gobolka Togdheer, Bico, Bico ayaa soo laagay, waa uu soo laagay, gool waa dibadda ayuu baxday, dibadda ayuu baxday. Golwalaha gobolka Gabiley Cabdi Muuse ayaa oo nambarka 99aad u sita kooxda Gabiley ayaa kubaddaasi isku hagaajinaya sidii u laagi lahaa. Iminka isaga ayaa isku diyaarinaya sidii u laagi lahaa. Waa Cabdi Muuse, Cabdi Muuse waa soo laagay, dhexdayuu soo dhigay 18 gobolka Togdheera. Waa Maxamed Case, Maxamed Case ayaa kubaddaas ku baxday. Waxaa soo qabanaya inamadii u jajabnaa inay kubaddaas soo qabtaan. Inanka nambarka 15aad ee Mustafa uga ciyaaro gobolka Togdheer, nambarka 15aad ayaa kubaddaasi soo qabtay. Waxaa kubaddaasi tuurnaya gobolkaasi Gabiley.
Waxa uu siiyey nambarka afraad, nambarka afraad ee gobolka Gabiley. Mubaarig ayuu siiyey, Mubaarig ayuu siiyey, Mubaarig ayuu siiyey. Kubadda waa maqan tahay. Waxaa kubaddaasi wataa inanka Togdheer. Togdheer baa wata 11. Togdheer baa wata Xuseen Bigafo, Bigifo 11 waa siiyey, isagaa weli daadaysanaya Togdheer. Inankaas waa nambarka afraad ee gobolka Gabiley. Mubaarig, Mubaarig ayaa wata, Mubaarig oo Gabileya, Mubaarig oo Gabileya weli isagaa. Togdheer ayaa waa kubaddaasi waxaa khalad ayaa dhacay. Inanka 16 ayaa lagu khaldamay. Waxaa laaganaya inanka nambarka 14aad ee 15 usita ayaa wata, 16 Axmed. Axmed waa soo laagay. Togdheer inanka nambarka 10aad usita ayaa kubaddaasi wata. Inanka nambarka 10 waa Biko. Biko isaga soo laagay. Nambarka toddobaad ee gobolka Gabiley ayaa isaga kubaddaasi ku cararaya. Nambarka toddobaad ayaa kubaddaasi weli isaga wata, saaxiibkiisa nambarka 17aad ee gobolka Togdheer, Axmed Dhako. Dhako, waaw, kubaddaasi waa baxday. Nambarka shanaad ee gobolka Gabiley ayay ku baxday. Cabdiraxmaan Gadh, Cabdiraxmaan ay ku baxday. Nambarka 10aad ee gobolkaasi Togdheer ayaa laaganaya, waa Biko. Biko waxa uu ka laagayaa koonahan bidixda ayuu ka laagayaa, waa koonaha bidixda ayuu ka laaganaya kubaddaasi. Waxaa laagaya Biko. Biko waa soo laagay, waa uu soo laagay dhexda, weli kubaddii cirka ay ku maqan tahay. Difaacaasi ayaa ka soo difaacay. Nambarka sideedaad ee gobolka Togdheer ayaa kubaddaasi laabta ku qabtay. Nambarka tobnaad ee gobolkaasi, gobolka Ilkadaable, Ilkadaable ayaa wata. Ilkadaable, Ilkadaable, Ilkadaable waa soo laagay. Nambarka labaad ee gobolka Togdheer ayaa ka difaacay. Nambarka labaad waa Garle. Garle ayaa madaxa kaga saaray, waana koone. Waxaa soo laaganaya gobolkaasi Gabiley inanka Ilka Dahable ee nambarka 10aad usta gobolkaasi Gabiley ayaa soo laaganaya. Waxaana madaxa uga saaray oo xaggaas iyo dibadda u saaray, koonaha u saaray nambarka labaad ee gobolka Togdheer. Garle ayaa kubaddaasi dibadda u saaray. Waxaa soo laaganaya oo dhinacaasi bidixda ee xagga waqooyi markaad garoon ka taagan tahay baasha 11-ka ka soo laagaya inanka nambarka 10aad ista gobolka Gabiley ayaa soo laagaya, waa Sharma Arke. Sharma Arke, Ilka Dahable, Sharma Arke ayaa kubaddaasi soo laagaya, isagoo bidixi ku soo laagay. Waa uu soo laagay, madaxa ku helay 22 kubaddaasi. Difaaca 12-ka nambarkaasi Buskud ayaa tuuray oo gobolka Togdheera. Kubaddaasi gobolka Togdheer ayaa kubaddaasi, waa nambarka shanaad ee gobolka Gabiley ayaa isaguna watay kubaddaasi, weli isaga wata nambarkaasi 10aad ee gobolkaasi Togdheer. Waa uu soo laagay, waa uu soo laagay. Goolwale ayaa isku laabay Togdheer. Barre, Barre ayaa kubaddaasi waxa uu siiyey saaxiibkiisa nambarka 11aad ee gobolka Togdheer. Togdheer ayuu siiyey nambarka 11aad, waa Xuseen Biklo. Biklo waa nambarkaasi sagaalaad ee gobolka Gabiley. Nambarka sagaalaad Gabiley ayaa wata, nambarka sagaalaad isaga weli haysanaya. Waa uu soo laagay, waa dibadda ayuu baxday. Mubaarig ayaa kubaddaasi si xooga u soo laagay, waa uu laagay Mubaarig Misi. Mubaarig ayaa kubaddaasi tuuray. Gobolkaasi Gabiley ayaa kubaddaasi laagay. Nambar 12 waa Buskut. Labada kooxoodba labadooda nambar ee 12-ku waa midna waa waxaa weeyaan Buskut, waa nambarka afraad ee gobolka Gabiley ayaa madaxa ku soo celiyey. Nambarka 14aad ee gobolka Togdheer ayaa kubaddaasi, waa Maxamed Shoodhajir. Shoodhajir ayaa kubaddaasi oo kubaddaasi sidhoolamaada goolwalaha ayaa isku laabay Togdheer. Barre, Barre waa uu soo laagay, Barre waa uu soo laagay, Barre waa uu soo laagay, soo laagay nambarka waa uu soo laagay Togdheer. Nambarka Togdheer ayaa madaxa ku saaxiibkii waxa uu siiyey Mubaarak, siiyey Maxamed, waxa uu dhibay Cawaan. Cawaanta ayaa kubaddaasi, Cawaanta ayaa wata. Cawaanta waa xarbay difaacaasi gobol. Weli nambarka 10aad ee si Axmed Dhako ayaa soo kubaddaasi 10aad ee gobolka Togdheer ayaa soo laagay. Khalad ayaa dhacay, khalad ayaa dhacay. Waxaa laaganaya dhinaca iyo gobolka Togdheer, ana laaganaya gobolka Ley. Waxaa inanka u sitaan shanaad Cabdiraxmaan Dhayload ayaa labadaasi. Dhayload, Dhayload waa laagay, waa uu soo laagay, ayaa la taagay. Waxa uu daba maray difaacii gobolkaasi Togdheer. Laaganaya Bare, Bare ayaa laagaya nambarka koowaad u sita. Nambarka labaad ee Togdheer ayaa laaganaya Garle. Garle ayaa laagay oo gobolka Togdheera, gobolka Togdheer. Garle, Garle waxa u dhibay saaxiibkii Mustafa. Mustafa 15aad u sita gobolka Togdheer. Waxa uu dhibay gobolka Togdheer inankaasi nambarkaas 13aad Cawaandi. Cawaandi ayaa wata kubadda, way baxday, waxaana loo tuuranaya, waa tuura gacan. Waxaa loo tuuray dhinacaas iyo gobolka Togdheer ayaa loo tuuray, waxaana tuuranaya gobolka ay maqan tahay. Haddii aan idiin sheego gobolka Gabiley ciyaartoyga ama gobolka Togdheer waa Bare, Cawaandi, Bikolo, Buskut, Mustafe iyo Maxamed Case, Maxamed Dhako, waa Maxamed Sheekh, Maxamed Shoodhajiir waa yahay Garle iyo Xuseen Bigifo waa yahay. Kubadda way bilaabantay, kubadda way baxday. Nambarka sideedaad, nambarka sideedaad ee gobolka Togdheer ayaa kubaddaasi tuuranaya. Nambarka 12aad Buskud. Buskud waa tuurtay, Buskud waa tuurtay kubaddaasi, isaga wata saaxiibka ayuusi Mustafa u dhiba 15 Togdheera. Waxaa ka soo qaaday nambarka 12aad ee gobolkaasi 22 Cumar, Cumar Maxamed Cabdi. Waa kubaddaasi ayaa dhacay, waxaa loo laadanaya dhinacaas iyo gobolka Togdheer. Kubadda waa ay maqan tahay, mar dambe ku khaldamin ayaa la yidhi. Kubaddii waxaa imika laaganaya inanka nambarka shanaad u sita, waa Cabdiraxmaan Dhaylaad. Dhaylaad Dhaylaad ayaa kubaddaasi laaganaya, weli ma uu laagin, isaga ayaa la sugayaa. Inanka nambarka 7aad u sita gobolka Togdheer ayaa kubadda, waa Maxamed Cali Qaldaan. Qaldaan ayaa yidhi aniga ayaa laadanaya, laakiin Dhaylaad ayaa yidhi waan laagaya. Dhaylaad waa uu soo laagay kubaddaasi, waa uu laagay, waa uu laagay. Kubadda dibadda ayay u baxday, dibadda ayaa ay u baxday. Waa la sugayaa kubadda, waxa ay maraysaa laba gool ay leeyihiin gobolkaasi Gabiley iyo gobolka Togdheer oo aan waxbaba lahayn. Gobolkaasi Gabiley haddii aan ku sheego waxa weeyaan Cabdi Muuse golwalaha, Axmed Saleebaan Xareed ayuu ku magac dheeryahay, Maxamed Cali Qaldaan iyo Cabdiraxmaan Dhaylaad iyo Cali Jidhif. Waa yahay, han ku sii daro, waa Sharma Arke Ilka Dahable, waa Mubaarak Siidaan ayuu ku magac dheer yahay. Waxaa halkaasi waxaa la yidhi dej kubadda say u taagtaa, bartaa ka laag baa la yidhi. Inanka nambarka labaadista gobolka Togdheer Garle ayaa la yidhi kubadda halkaa dhig, bartaana ka laag. Weli waa uu isku diyaarinayaa Garle, waa uu laagay, saaxiibkii ayuu baas siiyey, baas ayuu siiyey dhinaca bidixda. Bidixda waxa uu siiyey Cawaandi, Cawaandi ayuu siiyey oo dhinacaasi bidixda ka ciyaaraya. Cawaandi ayaa wata, isaga ayaa daadahaysanaya, waxa uu dhibay Bicolo, Bico, Bico ayaa wata, waa ula dhaafay, isaga ayaa u dhaafay Bico, waa uu soo dhex dhigay, waa uu soo dhigay 15 gobolkaasi Saleebaan. Saleebaan ayaa gacanta kaga dhacday. Waxaa loo laaganaya dhinacaas iyo gobolka Gabiley, waxaa laaganaya gobolka Togdheer ayaa kubaddaasi laaganaya, iyadoo ay weli xamaasadda labada kooxoodiba taageerayaashoodu aanay cidiba cid ahayn ayaa haddana waxaad arkaysaa xamaasadda sida ay aad gebigoogaba la yaabaysaa, sida yacni heeganka maanta ciyaarta ka dhacaysa garoonka Stadium Hargeysa aad iyo aad ayaad ula dhacaysaa. Intiina shaashadaha ka daawanaysa dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaa laagaya kubaddaasi oo isku diyaarinaya inanka nambarka 12aad usta Buskud. Buskud ayaa kubaddaasi laagaya. Buskud waa isku diyaarinaya. Buskud waxa uu dhexda ayuu ku jiray nambarka 14aad Maxamed Jiir. Waa soo laagay, Allah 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 Allah, waa uu la waayay kubaddaasi, hawada ayay martay. Gobolka Togdheer ayaa dardar kulul la soo galay meesha. Xaal waxay isku dhigeen, Barraa u dhibay, Cawaandi buu dhibay, Biikalo dhibay, Buskud buu dhibay, Mustafa u dhibay, Maxamed u dhibay, Maxamed Cas u dhibay. Kubaddaasi waa baxday. Waxaa soo laaganaya golwalaha gobolka Gabiley, waa nambarka 99aad Cabdi Muuse ayuu ku magac dheer yahay. Waxaa laaganaya nambarka afraad, waa Sharma Arke oo Ilka Dahable, Sharma Arke oo nambarka afraad ista. Waxaa dhacay qaybtii hore ee ciyaarta ayaa halkaa ku dhammaatay. Waxaan u dhiibayaa Cabdirasaaq hot.
Telefishinka qaranka Somaliland ayaa daawadayaal si toosa ugala socotaan ciyaarta xiisaha badan leh ee ku dhex maraysa gobollada Togdheer iyo gobolka Gabiley, garoonka weyn ee Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa. Waxaa dhinaca kamarada iyo tebinteedii ku sugan stuudiyahayga Hargeysa Stadium Nimcaan Axmed Dagaal waa kamarada koowaad, halka kamarada labaadna ku sugan yihiin Cabdixukun Saleebaan Jirde iyo sidoo kale Sharmaake. Dhinaca DJ-ga waxaa inoo fadhiyey stuudiyaha koowaad waa Ugaas Cabdiraxmaan Mujabirka iyo sidoo kale Xasan Baanarama. Wariyaal tiro badan ayaa ku sugan, badhasaabka gobolka, mayeerka gobolka Gabiley.
2 gool iyo 0. Insha Allah waxaan u rajaynayaa haafka dambena inay intaa iyo in ka badan keenaan haddii Ilahay idhaahdo. Kolley waan faraxsanahay, dareenkayga lama qiyaasi karo. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa xulka gobolka Gabiley oo ah xul runtii laysku halayn karo, tacab badani galay, aad iyo aad maaragtay u qaatay credit fara badan.
Tarabuka.
Intee lagbaad ka qabta gobolkaagu inuu ciyaartan laftigeeda guul ka soo hoyo ama ka soo dhex baxo guruubada?
Waxaan ku rajo weynahay in ciyaarta laftigeeda aan guul weyn ka soo hoynayo. Ilaa iminkana ciyaartu waa bilow, ciyaari waa geli dambe, haafteykii dambe hadhay. Ilaa iminka markii hore waxaan islaam degmaad la ciyaaraysaano maanu gelin nimankii firfircoonaaye. Iminka ayaan ku soo daynaynaa gorgorradii, guulla waan ka soo hoynanaa.
Ma rajaynaysaa, Barsaab, ugu dambeyn inaad ka soo dhex baxdo gobollada Awdal iyo Sool iyo Gabiley oo runtii ah gobollo in badan ka soo qayb qaatay ciyaaraha gobollada Somaliland, walow aad idinka laftigiina ku guulaysteen qaar ka mid ah ciyaarihii gobollada Somaliland koobashii?
Insha Allah bidnillahi tacala waan ka soo dhex baxayna.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Mubaarak Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Togdheer ayaa laftigiisa jeclayn kelmad siiyo. Mubaarak, dareenkaa ka war maanta?
Wallahi dareenkaygu maanta aad iyo aad buu fiicayay runtii.
Tababarayaasha ciyaartoy halkan taagan oo sidaad arkayseen badhasaabada iyo weliba xildhibaanadu ay ku hanjabayeen in gorgoradii gobolka Togdheer ay keeni doonaan, sida uu xusay badhasaab Xamarje iyo xildhibaan Bidhi. Waxay yidhaahdeen dabcan dib ayaan u dhignay gorgorada, xagga dambe ayaan ka soo gelinaa. Weli ciyaari waa geli dambe, waa u wada joogi doonaa. Bal waxaan eegi doonaa beddelka ay soo bandhigaan gobolka Togdheer. Halkan waxaa horteeda taagan lambaro, lambar 8 oo khadka dhexa iyo sanfiliya lambar 3 oo khadka difaaca. Talow yaa geli doona iyo maa geli doona? Waxaan eegi doonaa natiijada. Gobolka Gabiley ayaa laftigoodu wakhtigan xaadirkaa way shawrayaan ama koox ayay isugu tageen, way shirayaan, si hoos ayay wada hadlayaan, wadatashi ayay yeelaan. Ciyaartooyda gobolka Togdheer waxaad mooddaa inay soo taagan yihiin, heegan badan ay u qabaan in ciyaartu markay bilaabataba ay dhaliyaan ayay isku diyaarinayaan, way si weyn bay isku soo abaabulayaan. Waxaan eegi doonaa bal ciyaartoyda. Ciyaartu si toos ayay bilaabmi doontaa. Khadka dhexe waxaa dhexdhexaadinaya garsoore Xako, dhinaca midigta waxaa ku sugan Maax oo isaguna garsooreyaasha waaweyn ka mid ah, iyadoo dhinaca shil uu ku sugayay Deeq Cabdillaahi Saban. Waxaan eegi doonaa bal ciyaartu sidaa u bilaabtay, jawiga ku bilaabantay. Waa qaybtii labaad ee tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland oo maraya maalintii afraad. Waa gruubka u dambeeya oo ku wada group D, group C oo ay ku wada jiraan gobollada Togdheer, Sool, Gabiley iyo gobolka Boorame. Ciyaartoyda way bilaamaysaa ciyaartu wakhtigan xaadirka ayay bilaamaysaa, dib ayay bilaamaysaa. Waxaan sugi doonaa balnatiijada. Calanka ayaa la taagay, way bilaamaysaa ciyaartu. Haye haye, ciyaartoyda ayaa isdiyaarinaya labada kooxood. Waxaad moodaa in iminka laysku soo xamaan gurtay, iminka ayaa laysku soo noqday. Ciyaari waa geli dambe ayaa hore loogu maamaahay. Talo ma ku keeni doonaan? Yaa ka faa'iidaysan doona fursadaha 45-ka minid ee ciyaarta qaybta dambe ee ciyaarta? Yaa ka faa'iidaysan doona? Ciyaartoyda ayaa isdiyaarinaya, way bilaamaysaa. Waxaan sugaynaaba ciyaarta milat way bilaamatay. Lambar 18 gobolka Togdheer ayaa kubadda khadka dhexe gacanta ku haya. Lambar 2 khad difaaca gobolka Togdheer ayaa haya, waa Biko. Biko ayaa dhigay, waxaa la wareegay lambar 6 ee gobolka Gabiley. Lambar 16 gobolka Gabiley ayaa haya. Lambar 16 gobolka Gabiley ayaa haya. Weerarka lambar 4, lambar 4, weerar, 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 lambar 4. Oo gobolka Gabiley, gobolka Gabiley ayaa weerarka gobolka lambar 9, lambar 9, Miisi, Miisi. Oo difaac, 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 nin baa difaac sheegtay. Lambar 14 gobolka Togdheer, Maxamuud Sheekh Jiir, waxa uu sheegtay difaac, waxa uu ka soo dhex qabtay kubadda oo dhaaftay goolwadaha ayuu difaaci ayuu keliya waxa uu harsanay in lagu gujiyo goolka, balse difaac lambar 14 gobolka Togdheer ayaa kubaddaasi u awood sheegtay inuu difaac yahay ayuu halkaasi ku caddeeyey. Waa Maxamuud Sheekh Jiir. Waxa uu yidhi kubaddaasi dhaafi mayso, bannaanka ayuu soo saaray. Garsooruhuna siidhiga ayuu ka dawaniyey, ayuu ka dananiyey. Waxa uu digaya mid ka mid ciyaartoyga gobolka Gabiley.
Weerar Miisi ayuu la hadlayaa ciyaartoyga gobolka Gabiley ayuu waqtigan xaadirka la hadlayaa. Ciyaarta dib ayaa loo laagi doonaa. Kubaddaasi waxaa loo dhigay qalad dhacay ciyaartoyga gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer ayaa loo dhigay. Bedel ayaa jira, bedel ayaa jira. Lambar 7, lambar 7 gobolka Togdheer ayaa soo galay. Waa weerar, weerar ayaa soo galay. Waxau saaray lambar 8 isna khadka dhexa un ahaa. Dabcan weerarka ayuu soo kordhisay gobolka Togdheer. Nin weerar lambar 10 khadka kubad dheer ayuu laagay lambar 12 gobolka Gabiley. Khadiira, Khadiir ayaa kubad dheer laagay, balse ma u gaadhsiin. Gobolka Togdheer waxau sameeyey beddelkii u horreeyey. Waxa uu keenay ciyaartooy weerar oo lambarka 7aada. Waxaa isku dayay inuu awoodda saaro dhinaca weerarka oo uu bal inuu wax dhaliyo iyo in kale. Taabaraha dhigiisa ayaa isna halka taagan oo sugaya isaga laftigiisu beddelkaa inuu beddel kale ugu jawaabo. Khadka dhexe kubadda ku suganta, khadka dhexe ku suganta, labada ciyaartooy isku boobaya. Ciyaartooy qalad ayaa dhacay, garsooraha ayaa siidhiga afuufay. Qalad ayaa dhacay. Lambar 10 gobolka Togdheer ayaa laaganaya. Biko, Biko ayaa khadka dhexe, Biko ayaa dul taagan waqtigan xaadirka. Lambar Biko oo lambar 10-ka gobolka Togdheer waxa uu la tashanaya saaxiibkii. Fursaddii gobolka Togdheer waxay isku dayayaan fursaddii iyo meesha ay marin lahaayeen kubadda. Weerar ayay isku diyaarinayaan, weerar. Difaac ayaa dhabarka isku hayaan, weerar ay isku diyaarinayaan. Kubadda la laagaya ayaa laga warsugayaa. Waa laag, waa laag, waa laag. Weerarka, weerarka, weerarka. Oo madax ayuu ku dhuftay difaaca gobolka Gabiley. Gabiley ayaa difaaca ku dhuftay. Waa Cali Jirfac ayaa bannaanka ka soo saaray. Tuush ayaa baxday kubadda. Gacantuur, gacantuur waxaa tuuranaya lambar 13 gobolka Togdheer Mubaarig. Lambar 13 gobolka Togdheer Mubaarig ayaa tuuranaya. Oo difaaca Gabiley ayaa mar kale soo celiyay oo yidhi dhaafi mayso tani. Waa lambar 18 gobolka Togdheer, gobolka Gabiley ayaa soo celiyey. Waxa uu yidhi tani bixi mayso. Haye, waa mar kale, mar kale gacantuur. Mubaarig ayaa tuuranaya. Mubaarig lambar 13, kabtanka kooxda xulka gobolka Togdheer ayaa tuuraya. Gobolka Togdheer ayaa tuuray, gobolka Togdheer ayaa tuuray. Weerarka gobolka Gabiley ayaa tuuray. Lambar 10 gobolka Gabiley, lambar 10 gobolka Gabiley, Sharmaarke, Sharmaake, Sharmaake, lambar 10 gobolka Gabiley. Offside ayaa iska ilaalinaya ciyaartoyda gobolka Gabiley. Offside iska ilaalinaya. Difaaca, difaaca. Wow, wow, lambar 9, lambar 9. Wow, Messi, Messi wuu cunay kubaddaasi, waa ay mariyey bannaanka ayuu mariyey, iyadoo cidaa xagga goolka ka xigin ayuu bannaanka mariyey. Messi, Messi fursaddaasi waa uu khasaariyey. Goolka hortiisa ayuu ka helay Sharmaako lambarka 10aad ee ka soo shaqeeyey, balse Messi ayaa kubaddaasi khasaariyey. Ciyaartoyda gobolka Togdheer iyo taageerayaashooda dhawaaq dheer ayaa ka soo yeedhay kubaddaasi markay halkaasi maraysay. Difaaca gobolka Togdheer ayaa waqtigan xaad ka dhigtay. Difaaca gobolka Togdheer lambar 2 ayaa soo, lambarka labaad ayaa soo, khadka dhexe ay ku sugantay. Khadka dhexe, khadka dhexe ayaa la soo haysaa ciyaartoy gobolka Gabiley ayaa la wartay. Khad baaska gaama la ciyaaraya. Kubaddu way degan tahay runtii, kubad degan ayaa socota. Ciyaartoy gobolka Gabiley, lambar 10 Sharmaake. Gobolka Togdheer lambar 18 gobolka Togdheer ayaa la wareegaya. Waa Maxamed Case, Maxamed Case oo nin dheer oo khadka dhexe ayaa dhexdhexaadinaya. Kubadda ayaa wata, isaga ayaa weli wata, waa laga qaaday. Lambar 4 oo difaaca gobolka Mubaarig ayaa kubaddaasi. Lambar Maxamed Case, lambar 18 gobolka Togdheer ayaa qaladkaasi ka galay lambar 4 oo Mubaarig Siidaan loo lagu naanayso. Gobolka Gabiley ayaa faawalkaasi ama qaladkaasi loo qabtay. Ciyaartoy gobolka Gabiley ayaa laaganaya. Labada garsoore ayaa tashanaya, garsooreyaasha ayaa hoos wada hadlaya. Gobolka Gabiley ayaa kubadda isu diyaarinaya inay laagtaan. Garsoore Xako, garsoore Xako waa garsooraha khadka dhexe ciyaarta ku sugan ee gobolka Gabiley oo Mubaarig lambarka afraad ayaa isku dayaya inuu kubaddaasi laago, laag dheer u laago. Ciyaartoyda gobolka Togdheer ayaa difaac iyaguna ku soo jira. Waxay dhabarka ka soo cidhiidhiyaan weerarka gobolka Gabiley. Weerarka ay soo cidhiidhiyaan, weerarka, weerarka. Oo saddex ciyaartoy, saddex ciyaartoy ayaa dirtuba waxay galeen waxa offside-ka loo yaqaano, oo ah markaan ciyaartoy difaaci kaa dambeynin kubaddana ay soo dhaaftay ciyaartoyda. Haddii aad dhaafto qalad ayaa dhaca lagu qabtay. Two, lambar 2 baa soo laagay gobolka Togdheer. Khadka dhexe ku suntay Maxamed Casi, lambarka 18-da gobolka Togdheer. Khadka baas gaabanay saaxiibka la ciyaar, laakiinse waa loo diiday, may dhaafin. Khadka dhexe gobolka Gabiley ayaa la wareegay. Lambar 4, lambar 4 gobolka Gabiley, Mubaarig ayaa wata. Mubaarig ayaa baas dheer dhigay, khadka dhexe ka dhex saar buu yidhi. Oo ciyaartoy gobolka Togdheer ayaa ku dulkufay kubaddaasi. Difaac, difaac, goolwade, goolwade, Barre, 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 nin adag ma nin jilicsan maaha, waa nin adag ayaa kubadda soo celiyey. Waa soo laagay Maxamed Casi ayaa khadka dhexe kubad dheer ka saaray, laakiin difaaca Mubaarig ayaa haysta. Lambar 4 ayaa haysta, lambar 4 Mubaarig ayaa haysta. Waxa uu dhiibay saaxiibkii, saaxiibkii u wareejiyey. Gobolka Gabiley ayaa weli haysta, baas dheer ayuu laakiin difaaca gobolka Togdheer ayaa soo celiyey. Kubadda gaaban isu soo dhigay. Difaaca gobolka Togdheer ayaa kubad dheer soo laagay, kubad dheer. Difaaca gobolka Togdheer, difaaca gobolka Gabiley ayaa haya. Lambar 12 gobolka Togdheer, lambar 12 gobolka Togdheer, Buskud, Buskud, Buskud. Maxamed Casi ayaa la wareegay, Maxamed Casi ayaa la wareegay. Ow, khadka dhexe, khadka dhexe, kubaddaasi khadka dhexe weli waa la xoogay, waa la xoogay. Waa difaaca gobolka Gabiley aysan lambar 16 gobolka Gabiley ayaa haysta. Baaska gaaban ayaa laisku ciyaaraya, baaska gaaban 15 gobolka Gabiley. Waxaad moodaa labada kooxood ciyaar xiisa badan bay ciyaarto, aad bay usii macaanaanaysaa quruxda iyo jawiga ay leedahay. Kubad baaska gaaban ayaa la ciyaarayaa. Baaska Kubad laag dheer ayuu laagay, laag dheer ayuu laagay. Nin gaaban ayaa ku jira dhinaca weerarka gobolka Togdheer, isku day isagu inuu ka faa'iidaysto fursadaha noocaas oo kale ah marka uu dhawaato dhinaca goolka gobolka Gabiley. Khadka dhexe baaska gaaban ayaa la ciyaaraya Maxamed Xasan, lambar 18aad, kubad dheer, kubad dheer ayuu laagay. Ow ow, difaaca gobolka Gabiley ayaa soo celiyay. Lambar 10 gobolka, qalad ayaa dhacay, qalad ayaa dhacay. Garsoore xagga qalad ayuu qabtay. Lambar 3 kooxda gobolka Cawandi, waa Togdheer, kabtanka gobolka Togdheer Masar oo lagu naanayso Cawandi ayaa garsooruu la hadlayaa, magaciisa ayuu qoranaya, kadibna waxa uu tahay kaadhka digniinta huruudda, yellow kaadhka, waa kaadhka digniinta qaladka marka ciyaartoygu qalad kale, qalad culus sameeyo. Qalad ayaa dhacay, bedel lafti bedel ayaa jira isna. Ciyaartoyda gobolka Togdheer ayaa bedel isku soo diyaarinaya markan inay bedel sameeyaan. Gobolka Togdheer ayaa bedel isku diyaarinaya inay sameeyaan. Waxaa soo gelaya ciyaartoy bedela. Cabdi Qurbaani, waxaad ka warrantaa ciyaartoydii beddelka. Marka hore lambar 7 weerar ayaa keenay gobolka Togdheer. Yaa soo galay iminka? Ma difaac ba ma weerar ba? Bal ciyaartoyga gobolka soo gelaya.
Inan waxaa soo galay inanka ku ciyaara weerarka uga ciyaara gobolka Togdheer, nambarka afraad. Waxaana baxay nambarka 12aad ayaa loo yeedhayey sidaan ku maqlayay. Nambarka 12aad ayaa soo baxay, waxaana gelaya 17 u baxay nambarka shanaad inanka uga ciyaaraya gobolkaasi Togdheer, oo xagga dhexda lixda ama qaybyaha loo yaqaan ayaa uu ka ciyaaraya. Kubaddaasi waa ay socotaa, siidhi ayaa dhacay. Waxa weeyaan siidhi ayaa dhacay. Kubaddaasi waxaa soo laaganaya gobolka Togdheer, goolwalaha Bare. Bare ayaa kubaddaasi soo celiyey. Inanka nambarka toddobaad uga ciyaara gobolka Togdheer ayaa kubaddaasi laagaya. Waxaa u soo laagay saaxiibkiisa nambarka afraad. Nambarka afraad ayaa gobolkaasi Togdheer ayuu siiyey Dhako, Dhako, Dhako Biko. Waayo nambarka toddobaad ee gobolkaasi Maxamed Cabdi Qaldaan. Maxamed Cabdi Qaldaan ayaa soo laagay gobolka Gabiley ah. Kubaddaasi waa ay socotaa weli. Waxaa qabsaday nambarka 14aad ee gobolka Togdheer uga ciyaaraya, waa Shoodho Jiir. Shoodho Jiir waa ay baxday kubaddaasi. Nambarka 18aad waa ay baxday, waa ay baxday. Shoodho Jiir ayay ku baxday. Waxaa loo tuuray dhinaca iyo gobolka Togdheer. Nambarka 15aad inanka wista waa Saleebaan Cali Warsame ayaa kubaddaasi soo laaday, waa uu soo saaray, weli ma ay soo bixin. Saleebaan ayaa laga sugaya kubaddaasi. Inanka nambarka shanaad ee gobolka Gabiley Cabdiraxmaan Dhayload ayaa kubaddaasi usoo dhiibay. Kubaddaasi waxaa laaganaya inanka nambarka lixaad Cali. Kubaddaasi weli waxa tuuray Cali ayaa tuuray kubaddaasi oo gobolka Gabiley. Waxaa madaxa ku dhuftay gobolka Togdheer Biskuda nambarka 12aad. Waxaa kubaddaasi nambarka 10aad, nambarka 13aad ee gobolkaasi Togdheer ayaa kubadda madaxa ku dhuftay, waa Cawaale. Kubaddaasi waa khalad ayaa dhacay. Kubadda waxaa laaganaya gobolka Togdheer. Waxaa laagay inanka nambarka 13aad, waxa uu siiyey saaxiibkii nambarka toddobaad ee gobolka Togdheer ayaa uu siiyey kubaddaasi. Weli iyagaa daadhaysan, waa isku dhiidhiibanaya kubaddaas. Waxaa wataa inanka nambarka shanaad ista gobolka Gabiley ayaa kubaddaasi soo celi oo soo difaacay kubaddaasi. Waxaa nambarka 20aad ee gobolka Gabiley ayaa kubaddaasi, waa Khadiira, Khadiira, Khadiir ayaa waa saaxiibka ayuu siiyey. Khadiira oo nambarka 22aad isaga ayaa wata 20, 20. Khadiir, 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 Khadiir ayaa wata. Nambarka labaad ee gobolka Togdheer ayaa kubaddaasi soo qabtay, waa Garle. Garle ayaa kubaddaasi soo difaacay. Nambarka 18aad ee gobolka Togdheer ayaa uu siiyey 18, waa Maxamed Case. Maxamed Case, Maxamed Case waa soo laagay kubaddaasi. Maxamed Case waa soo laagay. Waxaa madaxa ku difaacay nambarka shanaad ee gobolka ayaa ku soo difaacay. Nambarka afraad ee gobolka Gabiley ayaa kubaddaasi wata. Nambarka Gabiley ayaa wata, isaga uu leedahay, waa uu isdhibay nambarkaasi. Nambarka 10aad ee gobolka Gabiley ayaa wata, weli ayaa wata, weli soo wata iyo gobolkaas Garle ayaa soo difaacay kubadda. Waxaa wata gobolka Togdheer ayaa kubaddaasi ka soo difaacay. Difaacayna nambarkaasi Garle gobolkaasi gobolka Togdheer ayaa kubaddaasi soo difaacay. Waxaa isku labalagoodiyey nambarka 15aad ee gobolka Gabiley Mustafa. Mustafa. Waxaa nambarka 18aad ee gobolkaasi gobolka kubaddaasi khalad ayaa dhacay. Waxaa la siiyey kaadhka caasa. Kabtanka kooxda Gabiley ayaa la siiyey kaadhka huruuda ee digniinta ayaa la siiyey. Kabtanka kooxda Gabiley ayaa la siiyey nambarka shanaad Cabdiraxmaan Dhayload ayaa loo dhiibay kaadhka digniinta ee huruudda. Waxaana lagu laagaya dhinacaas, iyadoo halkaas xanaaqad dhici gaadhay. Kaadh kale ayaa weli la sugayaa. Kaadh kale ayaan u malaynayaa inuu garsooruhu uu u dhiibayo inanka nambarka afraadista gobolka Togdheer ayaa kubaddaasi iminka bedel 14aad ayaa soo laagay, ayaa waxau laagay inanka kooxda Gabiley ee nambarka lixaad. Laakiin si wanaagsan ayay isku raaligeliyeen, si walaaltinima ayay isku raaligeliyeen. Raalli ahaaday, weliba iyagii baa israaligeliyey. Waxaa iminka garsoorihii kubadda, garsooraha ayaa waxa u tegayaa calansidihii. Calansidihii ayaa u tegayaa, isaga ayaa u sheegaya markaa khaladka dhacay. Inkastoo ay labada ciyaartoy israali geliyeen, haddana dib u baxa ayuu yidhi. Weli kubaddii waa la sugayaa, dhinac loo laagayo weli maanu garan. Waxaanu ka sugaynaa garsoorka. Garsoorka ayaa waxa uu yeedhayaa inankii ayaa u yeedhay garsoorku. Bal waaynu eegaynaa, waa inanka nambarka 14aad sita. Waxaa la siiyey kaadhka digniinta ee gobolka Togdheer.
Garsooruhu weli waxa uu sugayaa inankii khaladka lagu galayna oo nambarkii lixaad usta gobolka Gabiley, Cabdi Cali Jirfac ayuu ku magac dheer yahay. Jirfac ayaa jiifa. Kubaddaasina waxaa laadanaya, kubaddaasi waxaa laaganaya gobolka Togdheer, waxaana lagu laagayaa dhinacaasi gobolka Gabiley. Weli waa isku murugsan tahay xaajadii, waa la sugayaa bal cidda kala saarta. Calansidaha ayaa iminka haddana ay ku soo yaaceen ciyaartooygii gobolka Gabiley, inkastoo kabtankii kaadhka huruuda la siiyey uu dib u celinayo ciyaartooygii leeyahay dib u noqda, dib u noqda. Ayaa iminka ay ciyaartii weli waxay u socotaa si wanaagsan oo habsamiya. Ciyaartooygii si wanaagsan ayay isku raali geliyeen inankiina nimankii dhakhaatiirta. Bal Cabdiraxmaan Cabdirasaaqan ku wareejiyo.
Aad baa mahadsantay, Qurbaani. Markaad eegto ciyaar aad u xamaasadle runtii weeye. Hadda kaarhka huruudda ah gacan uu geystay baa Cabdiraxmaan Dhaylo aad loo siiyey, hase yeeshee lambar 14 Ismaaciil Sheekh Jiir ayaa isagu ciyaartooygaasi ku qaldamay. Isagana kaarhka waxaa la siiyey markaasi huruudda, laba kaadho huruudda la bixiyey. Ciyaartuna weli waxay u socotaa sidaas sameeyey, iyada oo kooxda gobolka Gabiley ku ciyaaraysa dharka casri ay laba gool leeyihiin. Ciyaarta waxaa maanta siidhiwalaka ama markaasi ciyaarta garsoore ka waxa weyn Cabdixakiin Nuur Axmed oo markaasi garsoore waaye arag oo in badan kusoo jira ciyaaraha. Maax Muuse iyo Maxamed Yaasiinna waxay ka caawinayaan dhinaca taageerada. Sidoo kale tababaraha gobolka Gabiley waxa weeye Cabdiraxmaan Cumar Awga oo isagoo ciyaartoy ah, iyo tababaraha gobolka Togdheer Cali. Iminka ciyaarta haafkii dambe marka la talay la galay, tababaraha gobolka Togdheer waxa uu sameeyey bedel. Waxa uu bedelay laba ciyaartoy oo markaasi ahaa lambar 17 Dhaka iyo lambar 12 oo ah Maxameda, isagoo soo geliyey ciyaartooyada markaasi kale ah Maxamed Ibraahim iyo Shiino oo lambar 4 iyo 5 iyaguna weerarka ayuu markaasi xoojiyey. Weerar ay qaadeen ciyaartoyda gobolka Togdheer waxay halis geliyeen inay gool keensadaan, hase yeeshee difaaca gobolka Gabiley iyo markaasi ayaa kubaddaasi ka soo saaray dhinaca goolka, iyada oo ay halis markaasi ku dhoweyd. Hadda gobolka Togdheer waxa uu laadanayaa koone, isagoo ka soo laadaya dhinaca galbeedka. Markaasi koone ayuu laadaya, koone ayuu laadaya. Markaasi koonahaasina waa weli waxay difaaca ku weerarsanaysaa. Gobolka Gabiley ayaa kubaddaasi iska soo saaray oo ciyaarta laad difaaciisu kaga soo saareen. Marka aad eegto ciyaarta weli si habsamiya markaasi u socota, iyadoo xulka gobolka Gabiley dharka cas ay ku ciyaarayaan, xulka gobolka Togdheerna dharka huruudda markaasi isku siman ay ku ciyaarayaan. Ciyaarta markaasi sida aan tilmaamay bedel ayuu sameeyey, isagoo ciyaarta sida shaxdoo kale ay ku ciyaareen 4-4-2 uu ka soo dhigay 4-2-3. Weerarka ayuu gobolka Togdheer tababarihiisu uu soo xoojiyey, maadaama ciyaarta geninkii dambe la galay ee weerarkana uu doonayay inuu kordhiyo. Weli wax bedela ma samaynin ciyaartooyada gobolka Gabiley iyo tababarahooduna sidaas ayay ku qanacsan yihiin ciyaartu ay u socoto. Ciyaartuna waa weerar iyo weerar celis ayay u badan tahay. Ciyaartu hadda dhexda ayay joogtaa. Ciyaarta kubadda gobolka Gabiley ayaa iska soo celiyey ilaa iyo hadda. Qurbaani, markaad eegto ciyaartu waxay u badan tahay weerar iyo weerar celis ay labada ciyaartooyba isku
Nambarka shanaad ee gobolka Togdheer ayaa kubaddaasi soo laagay. Nambarka 15aad ayaa u dhiibay, waa Mustafa. Mustafa ayaa kubaddaasi ku cararaya. Nambarka shanaad ee gobolka Gabiley kubaddu dibadda ayay u baxday. Difaaca Gabiley ayaa dibadda u saaray. Nambarka shanaad Cabdiraxmaan Dhayload ayaa saaray. Kubaddu waa maqan tahay, waxaana la sugayaa inay kubaddaasi weli waxaa isku inanka nambarka toddobaad u sita gobolka Togdheer ayaa kubaddaasi soo tuuray. Waa u tuuray, waxa u dhiibay saaxiibkii, waxa u dhiibay Barre. Barre waxa u dhiibay Cawandi. Cawandi waxaa ka qaaday gobolka Cawandi, waxa u dhibay saaxiibkii Dhako. Dhako ayuu dhibay Buskud. Buskud waxa khalad ayaa dhacay. Nambarkii 18aad ayaa wataa, waa Mustafa. Mustafa Case, Maxamed Case. Maxamed Case ayaa kubaddaasi imika damacsan si u laagla, bidax ayuu ku soo laagay. Waxa u dhibay nambarka 13aad, nambarka 13aad, nambarka 13aad ee gobolka Togdheer. Waxaa la yidhi waa weli siidhigu muu dhicin, dib u soo celiyey kubadda. Kubaddaasi dib ayaa loo soo celiyey. Nambarka shanaad ayaa isagu soo qabtay kubaddaasi. Waxaa imika laaganaya oo mar labaad laagaya Maxamed Case. Maxamed Case oo nambarka 18 u sita gobolka Togdheer ayaa kubaddaasi laagaya, isagoo bidixda isku hagaajinaya ama nambarka sigiska la yidhaha halka uu ka ciyaaray. Nambarka Maxamed Case u laagay. Nambarka shanaad ee gobolka Gabiley ayaa laga Cabdiraxmaan Dhayload. Dhayload waa soo celiyey. Nambarka 11aad ee gobolkaasi Togdheer gobolka weli waxaa wataa nambarka Gabiley. Gabiley nambarka 10aad baa wataa. Nambarka 10aad, nambarka 10aad ee wataa, waa nambarka 10aad, nambarka 10aad Sharmaarke. Weli waa la dhaafay. Difaaca gobolkaasi Togdheer ee 18 ayaa ka saaray Maxamed Case. Maxamed Case ayaa kubaddaasi ka saaray. Waxa uu siiyey nambarka toddobaad ee Togdheer. Togdheer nambarka siiyey Maxamed Case wata weli. Maxamed Case, Maxamed Case ayaa wata weli. Maxamed Case ayaa wata. Waxa uu dhibay saaxiibkii Mustafa. Buskud buu dhibay, Buskud buu dhibay. Kubadda waa ay baxday. Nambarka toddobaad ee Gabiley ayaa ay ku baxday, waa Maxamed Cali Qaldaan.
Maxamed Cali Qaldaan ayay kubaddaasi ku baxday, waxaana tuuranaya, waxaa tuuranaya gobolka Togdheer. Waxaa tuurta Cawaandi, waxuu dhibay nambarka 7aad ayaa weli wata, waxaa weeye Mustafe. Mustafe waxa u dhibay saaxiibkii, khalad ayaa dhacay, waxaa loo laadanaya dhinacaas iyo gobolka Gabiley. Waxaa kubaddaasi laaganaya inankiisa nambarka 12aad Buskud oo dhexda ku jira ama eedhka saa u taqaanaa 11-ka dhabaasha midigta inanka ka xiga ayaa laaganaya kubaddaasi. Weli ma u laagin, Buskud ayaa isku hagaajinaya sidii u laagi lahaa, waxaana loo laagaya dhinacaas iyo gobolka Gabiley. Buskud waa u laagay, bidixda ayuu ku soo laagay, waa uu soo laagay, waa uu soo laagay, weli ku xaray. Waxaa isku laabay goolwalaha Gabiley ayaa isku laabay. Cabdi Muuse ayaa kubaddaasi oo nambarka 99aad u sita ayaa kubaddaasi isku laabay. Waxaa la yidhi dhulka dhigo, khalad ayaa dhacay, kaalay, mana hadli kartid. Kabtankii kooxda ayaa loo sheegay, nambarka 4aad ee gobolka Togdheer ayaa lala hadlaya Shiine. Waxaa la yidhi jooji, jooji baa yidhi khaladka. Waxaa laagayaa Cabdi Muuse oo nambarka 99aad ee gobolka Gabiley. Waa uu laagay kubaddaasi, waa uu laagay, dhexda ayuu soo dhigay. Nambarka 13aad ee gobolka Togdheer ayaa kubaddaasi ku cadhaya difaaca. Nambarka 13aad waa Cawaandi, Cawaandi ayaa ka hadhay, waa uu saaray kubaddaasi, dibadda ayuu baxday. Cawaandi waa tuura gacan, waxaana loo tuuray dhinacaas iyo gobolka Togdheer ayaa loo tuuraya kubaddaasi. Waxaa tuuranaya nambarka 16aad ee gobolka Gabiley ayaa tuuranaya Axmed Saleebaan. Axmed Saleebaan ayaa tuuranaya, Axmed Xareed ayuu ku magac dheer yahay. Axmed Saleebaan ayaa kubaddaas tuuraya oo nambarka 16aad ee gobolka Gabiley. Waa uu tuuray, khalad ayaa dhacay, khalad ayaa dhacay. Kubaddaasi waxaa tuuranaya nambarka 5aad ee gobolka Maxamed ayaa tuuranaya gobolka Togdheer. Maxamed waa u tuuray, Barre u dhiibay, Barre u dhiibay. Kubaddaasi waa u sotaa, waxaa kasoo difaacay, waxaan u dhiibayaa.
Waa tahay Qurbaan, aad baad mahadsantay. Gool ayuu dhidi, gool ayuu dhidi, gool ayuu dhidi. O difaaca way la baxday. Goolwadaha gobolka Togdheer ayaa Bare ayaa ku dagaalamay kubaddaasi. Axmed Sakiyow, ciyaartu aad bay u xiiso badan tahay. Maanta waxaad moodaa maalin in aad uga nasiib badnaayeen gruubkani gruubyadii hore. Roob qurux badan oo dhibcaa baa ka da'ay garoonka weyn ee Hargeysa Stadium. Tarabuunka labada dhinac aad buu buuxaa, garoonku aad buu buux dhaaf u yahay, jawigu aad buu degan yahay, wax boodhi ma jiro. Marka laga yimaado xamaasaddii xiisaha ciyaartu ay leedahay, wax boodhi ma jiro, dhulkuu degay, weli roobkiina daruuruhii cirka ayay joogaan. Sawir qurux badan ayaa ka baxaya garoonka weyn ee Hargeysa Stadium. Sidoo kale bulshada gobolka garoonka ku dhaqan ama bulshada garoonka ku sugani waxa ay muujinayaan degenaansho fara badan, iyagoo si diiran soo dhoweynaya ciyaaraha gobollada Somaliland oo maraya markii lixaad ee ka qabsoomaan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo hore lagu qabtay gobolka Togdheer. La sugaya haddii Ilahay idhaahdo gobolkii martigelin lahaa koobka ciyaaraha gobollada Somaliland. Dabcan gobolladu waxay ku tartamayaan sidii ay u dhisan lahaayeen garoomo waaweyn oo sidan oo kale ah loogu qabto tartamada ciyaaraha gobollada. Martigelinta ayay iyana u diyaar garoobayaan. Haye, bal saki ka war xamaasadda xiisaha ay leedahay maanta, maxaa weli aad filaysaa?
Jacfar Axmed Bade, aad baad mahadsan tahay. Ciyaartu waa mid aad u degan, sidaasi aad tilmaantay ayay wax kastaba u dhacayaan Somaliland tan iyo markii ay xornimadeeda la soo noqotay 91-kii. Horumarkeeda kala duwan ay ku tallaabsanaysaa waa uu badan yahay, hadday noqoto dhinaca nabadda, dhinaca waxbarashada, dhinaca ciyaaraha, dhinaca siyaasadda iyo weliba qaybaha kale ee dalku uu ka horumaray. Dhinaca ganacsiga ka mida, ciyaaruhuna waxa ay ka mid yihiin meelaha ugu muhiimsan ee dhallinyarada lagu dhiirigeliyo, islamarkaana caafimaadkooda iyo weliba isdhexgalkooduba ay kaalin mugla oo wax ka oola ay ka qayb qaataan. Jacfar, ciyaarta ayaan kusoo noqon doonaa. Koorna ayaa la laagayaa, gobolka Togdheer ayaa lagu laagaya, gobolka Gabiley ayaa kubaddaasi ku laagaya, way agmartay kubaddaasi, laakiin gobolka Togdheer ayaa iska soo difaacay. Waxa iscidhiidhsanaya labada ciyaaryahan ee 7da iyo Khadiir ayaa wata oo gobolka Gabiley 22 xidhan. Waxaa imika wata lambar 15-ka gobolka Togdheer, ciyaaryahanka Mustafe ayaa imika kubaddaasi u laagay ciyaaryahanka lambar 4ta u sita gobolka Togdheer. Daawadayaal, ciyaartu waa qaybtii dambe, waana 2-0. Gobolka Gabiley ayaa laba leh, halka uu gobolka Togdheer uu ka leeyahay waxba, laakiin ciyaari waa geli dambe ayay Soomaali ku maamaada. Bal waynu wada sugi doonaa ciyaartu waxa ay ku dambayso. Ciyaartu waa mid aad u degan, labada ciyaartooba waxa aad moodaa in ay daaleen oo kubaddu sidii markii hore ay kooxuhu ku soo galeen way ka duwan tahay. Dardar iyo orod badan ayay markii hore ciyaartu ay ku bilaamatay, hase yeeshee iminka waa ay degtay oo labada kooxoodba waa ay daaleen, kubaddooduna labada kooxood waa ay fadhidaa. Ciyaaryahanka Casaanyo ee dhexda uga ciyaaray gobolka Togdheer ayaa kubaddaasi wata. Lambar 5ta Maxamed Casaanyo ayaa kubaddaasi wata. Allah, Allah, Allah! Kubaddaasi waa ay dhinac martay, laakiin waa isku jaajeen goolhaye Cabdi Muuse oo gobolka Gabiley goolaha ayaa kubaddaasi si qurux badan u qabtay. Labada taarabuun amaba taageerayaasha labada xul ayaa iyaguna sacaabo kala duwan tumaya oo xamaasadaynaya, waxaanay ku dhawaaqayaan halkudhegyo ay ku taageerayaan labada xul ee gobolka Gabiley iyo weliba gobolka Togdheer oo ka mid ah gobollada Somaliland. Gobolka Gabiley waxaa astaan u ah xasiid oo waxay wataan caleenta amaba Sida ay xasiyaddu u baxday, halka gobolka Togdheer isaguna uu ka wato astaantiisu ay tahay hal iyo nirig qurux badan oo astaan oo ah hal iyo nirig, waa hashi iyo weliba nirigtii amaba qurbicii ay dhashay ayaa ka muuqda. Somalilandna waxa ay caan ku tahay dhinaca livestock amaba wax soo saarka dhinaca xoolaha. Kubaddaas iminka waxaa laagaya difaacyahanka gobolka Togdheer, ninka ciyaaryahanka lagu magacaabo Garle oo shanta u taagan, islamarkaana xidhan lambarka labaad. Waxaa la tuuranayaa Maxamed oo lambarka shanaad wata gobolka Togdheer. Casaanya ayuu dhiibay, Maxamed ayaa wata. Casaanya kubaddaasi laga qaaday. Waxaa wata 13-ka gobolka Togdheer, Cawandi ayaa kubaddaasi dhaylo aad ayaa her kusoo dhuftay. Maxamed oo gobolka Togdheer shanta u wata ayaa imika kubaddaasi wata. Maxamed baa wata, Maxamed baa wata oo lambar shanta wasta gobolka Togdheer. Si qurux badan ayuu bidix ugu karoosay amaba u laagay, laakiin calinwadaha ayaa sheegay in uu yahay offside. Garsooruhuna waa uu la xaqiijiyey oo kubaddaas imika waxaa laagaya goolhayaha gobolka Gabiley, Cabdi Muuse. Ciyaaryahanka lagu magacaabay goolaha ugu jira ayaa kubaddaasi diyaarsanaya si uu u laago, islamarkaana ay baasha gobolka Togdheer kubaddaasi u tagto. Cabdi Muuse waa uu laagay, laakiin way iska soo difaaceen gobolka Togdheer. Kubaddu xagga sare ayay ku maqan tahay, ciyaaryahanada ayaa herka wada boodaya. Waxaa wataa Galle ayaa kubaddaasi hor ku dhuftay lambar 4-ta gobolka. Waxaa wataa ciyaaryahanka lambar 7 usta gobolka Togdheer ee isagu dhexda uga ciyaaraya xulkaasi gobolka Togdheer. Kubaddu way socotaa, waxaa loo karoosay ciyaaryahanka lambar 4-ta u sita gobolka Togdheer ee Shiina ayaa kubaddaasi laga soo difaacay, waxaana soo difaacay 15-ka gobolka Gabiley, ciyaaryahanka Cabdiraxmaan Dhaylo Aad ayaa soo difaacay oo difaaca u taagan. Kubadda way socotaa. Labada kooxoodba waxa aad moodaa in ay weerar iyo weerar celis ay tahay, laakiin laba ciyaaryahan ayaa isku jaajay. Tuush waxaa loo yaqaana amaba gacan katuur ayaa kubaddaasi iminka waxaa tuuranaya gobolka Togdheer ayaa tuuranaya. Shacabka Somaliland iyo weliba xukuumadduba waxaad moodaa marba marka ka dambaysa in ay soo fahmayaan qiimaha ay ciyaaruhu leeyihiin, islamarkaana ay dhallinyarada u leeyihiin. Dhallinyaraduna waxyaabaha ay ka ilaalinayaan haddii ciyaaraha loo wado waxaa ka mid ah tahriibka, waxyaabaha mukhaadaraadka ayay iska ilaalinaya. Midda kale, waxaa sidoo kale muhiima isdhexgalka bulshada ayay kaalin ka qaadanayaan haddii ciyaaruhu ay saas u socdaan oo la qabto ciyaaraha gobollada, ciyaaraha degmooyinka, ciyaaraha caasimadaha. Kubaddu waa ay socotaa. Gabiil ayaa wata iminka, lambar 10 Sharmaake Kadaable ayaa wata. Casaanya ayaa kubaddaasi iminka haya, waa laga qaaday. Waxaa wata kubaddaasi, waxaa kula baxay ciyaaryahanka lambarka 9 inta gobolka Gabiley ayaa imika kubaddaasi wata, waxaana kasoo difaacay goolhayaha gobolka Togdheer Barre oo isagu sheegtay awood iyo weliba farsamo uu kaga difaacay goolhayahaasi. Daawadayaal, ciyaartu si qurux badan ayay u socotaa. Labada taageerayaal ee labada xul ayaa waxa ay muujinayaan astaamo kala duwan iyo weliba agshanno ay ku taageerayaan labada xul ee Togdheer iyo Gabiley. Ciyaartuna waa qaybtii dambe, 2 iyo waxa ay maraysaa 0 ayay maraysaa. Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Amaba gacanta ku tuuraya gobolka Gabiley, ciyaaryahanka lambar 18-ka gobolka Gabiley u sita ayaa iminka kubaddaasi tuuraya. Waa uu tuurayaa, gobolka Togdheer ayaa lagu tuurayaa. Ciyaaryahanka lambar 12-ka u sita gobolka Togdheer, Maxamed Xasan, ayaa iminka kubaddaasi isagu haya, laakiin dacasad amaba lugta ayuu ka laagay Ilka Dahable oo lambar 10-ka u sita gobolka Gabiley. 18-ka gobolka, afarta gobolka Togdheer iyo weliba 16-ka ayaa iscidhiidhsaday. Kubaddaasi waxa ay maraysaa dhulka ayay maraysaa. Laba ciyaaryahaan ayaa isberber ordaya. Waxa u baxday tuush, waxaana tuuranaya kubaddaasi ciyaaryahanka 11-ka u wata gobolka Togdheer, waa Xuseen Difiiso ayaa lagu magacaabaa. Markaasi wuu tuurayaa, gobolka Gabiley ayaa lagu tuurayaa.
Gobolka Gabiley ayaa lagu tuurayaa. Tababarayaashu, daawadayaal, waxa ay ku leeyihiin ciyaarta qaybta dambe ayaad moodaa in inta ugu muhiimsan ay ku leeyihiin. Waxa aanay markasta isbeddel ku sameeyaan halkii ay u liiteen haafkii hore ee weeraradu lagaga soo qaaday, haddii ay u liitaan dhinaca difaaca, dhinaca dhexda iyo weliba dhinaca weerarka, haddii goolhayu ka jilicsanaa. Qaybahaasi oo kala duwan ayay labada tababaraba mar kasta ciyaarta ay wax ka beddel ku sameeyaan. Maxamed Foosiih oo barbarkayga fadhiya ayaan bal jecelahay isaguna si uu halkaasi inooga sii wado siday ciyaaruhu socdaan, iyo weliba haatan waxaa ii muuqda isbeddello la samaynayo oo tababaraha xulka gobolka Gabiley uu samaynayo. Maxamed Foosi ayaan weydiinayaa ciyaartooyadaasi la beddelayo iyo weliba kuwa ay noqon doonaan. Haye Maxamed.
Aad baad mahadsan tahay. Hadda beddelka waxaa taagan wiilka 17 xidhan Aamiin iyo welibana Ismaaciil oo lambarka 8aad xidhan. Ciyaartoyga gobolka Gabiley weeyaan. Koo waxaa soo baxay Sharmaarke oo lambarka 10aad u xidhan gobolka Gabiley ayaa isagu soo baxay, iyo lambarka 4aad wiilka xidhan ee Ilka Mubaarig ayaa iyagu labada ciyaartooy ayaa gobolka Gabiley ka soo baxay. Waxaana galay Aamiin iyo ciyaartoyga Ismaaciil oo u kala xidhan lambarka 8 iyo 17, halka lambar 4 oo Mubaarig ah iyo lambar 10 oo Sharmaaka ah Ilka Dahable ay ka baxeen. Ciyaartoyga weerarka ahaa oo dibadda uga soo baxay oo ahaa ciyaartoyga dhexda ka mid ah. Ciyaartu meel dhexe ayay maraysaa. Labada gobol waxaad moodaa inay jaanisyada ka faa'iideynayaan gobolka Togdheer, iyadoo laftirkoogu ay doonayaan inay goolasha keenaan, halka gobolka Gabiley iyaga laftirkoogu ay doonayaan inay gudbiyaan jaanisyo dhowr ah oo ay heleen ayaanay ka faa'iidaysan gobolka Gabiley oo ay la baxeen goolwadaha gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer ciyaartoyga lambarka 19aad ayaa kubadda ugu soo laagay afka hore ee gobolka Gabiley oo madax ayuu kaga soo celiyeen. Ciyaartoyga Gabiley ayaa dhexda ku haysta, halka ay bartamaha ayay marsa. Ciyaartoyga lambarka 7aad ee Togdheer ayaa isagu kubadda daadihinaya oo wata, waa saaxiibkii ayuu u soo baasay kubad dheer. Ciyaartoyga lambarka 15aad ee xidhan ayaa lambarka 5aad Maxamed waa laga soo qaaday gobolka Gabiley. Ciyaartoyga lambarka 2aad u xidhan gobolka Togdheer ayaa isagu kubaddaasi soo laagay. Ciyaartoyga gobolka Togdheer ood moodada iminka kubadda ganaanaya inay iminka ciyaarayaan ayaad moodaa in gobolka Gabiley laftirkooga ay la qaybsanay kubadda uu kaga dhex saaray oo may suurtogelin. Kubaddu meel kuma hakanayso, ciyaartoyba ciyaartoyga kale sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu ugu dhiibayaa. Baaska gaaban iyo ku dhaadheerba labada dhinac bay u ciyaarayaan. Waxaad moodaa in ball positionkooga hadda ay isku mid yihiin, walow jaanisyada ay kala samaynayaan dhexda ee labada kooxoodba ay ku kala duwan yihiin. Ciyaartoy badan oo bedel ah ayaa labada gobolba soo galay. Ciyaartoyga lambarka gobolka Gabiley ee gobolka Togdheer ayaa kubaddaasi soo laagay. Ciyaartoyga lambarka 15aad uu sito gobolka Togdheer ayaa isagu Mustafe ayaa kubaddaasi eryaday, laakiin dibadda ayay uga baxday. Gobolka Gabiley gacan tuurasho ayay soo tuuranayaan. Waxaa soo tuuranaya ciyaartoyga lambarka 17aad u xidhan ee Aamiin oo bedel ku soo galay, baasha bidix ee difaacan ka soo ciyaaraya. Amiin gacantuu ka hayaa. Dhammaan ciyaartoygu waxay u baxayaan sidii ay u qaadan lahaayeen kubaddaasi. Gacantur uu soo tuuray, kubadda dhexday soo gashay. Lambarka 8aad ee gobolka Gabiley ayaa kubaddaasi wata, waa Ismaaciil. Uu soo dhigay, gobolka Togdheer ayaa iska soo laagay. Gobolka Gabiley ayaa wata. Gobolka Togdheer ayaa kubad qurux badan isku dhigdhigaya. Waa u jaray, waa u dhaafay saaxiibku, uu soo laagay, uu soo karosay oo difaaca gobolka Gabiley may ogolaani, kubaddaasna waa iska soo saareen ciyaartoyga gobolka Gabiley. Oo gacan, gacan, gacan! Ciyaartoyga lambarka 13aad u xidhan ee Cawandi oo kabtanka u ah gobolka Togdheer ayaa isagu gacanta ku qabtay. Khaladkana garsooraha dhexe ee ciyaarta Maax ayaa qabtay. Ciyaartoyga Dhaylo aad ee kabtanka u xidhan gobolka Gabiley ayaa isagu kubaddaasi dul taagan sidii uu ugu soo laago ciyaartoyga labada dhinac ee Gabiley iyo Togdheerba. Ciyaartoygu way iska xidhayaan, waa uu soo laagay kubaddaasi. Nin kastaba saaxiibkii oo tegay hawaday maraysa gobolka goolka oo kubadda offside buu galay. Waxa uu ka daba maray ciyaartoyga gobolka Togdheer, ciyaartoyga lambarka 17aad xidhan ee Aamiin ee beddelka ku soo galay gobolkaasi Gabiley, waa Aamiin Case. Togdheer kubadda way soo dhigteen. Tarabuunadu labada dhinacba taageerayaashooda ayay muujinayaan, qayla ka dhacaysa. Kulankan kulankii ka horreeyey ee gruubkan C waxaa 2-0 ku badiyey gobolka Awdal oo ka badiyey gobolka Sool. Ciyaartana waxay maraysaa 2-0 oo waxaa Wada ciyaaraya Togdheer iyo gobolka Gabiley. Ciyaartoyga gobolka Gabiley Awdal gobolka Togdheer ayaa wata ciyaartoyga Mustafa, Mustafa, Mustafa oo soo karaysa gobolka Togdheer. Cabdi Muuse ayaa isku duubay goolwadaha gobolka Gabiley. Kubad qurux badan ayuu ka qabtay, waa uu soo tuuray, gacan buuna ku soo dhigay bartamaha garoonka. Khadiir, Khadiir, Khadiir oo Gabiley ayaa gobolka labaad. Khadiir, Khadiir, Khadiir oo gobolka Gabiley ah. Khadiir baa ka soo qabtay. Khadiir, Khadiir, Khadiir baa kubadda wata. Khadiir kubaddaasi waa uu dhigay. Misi, Mubaarig Misi, Mubaarig Misi oo gool wadaha ayay si toosa ugu tagtay. Bare goolwadaha gobolka Togdheer ayaa qabsaday kubadda. Dhexda ayay maraysaa kubaddu. Ciyaartoyga lambarka shanaad xidhan gobolka Togdheer waa kan difaaca gobolka. Ciyaartoy Mustafa ayaa ka qaaday. Khadiir ayay ku soo noqotay. Khadiir waa u jaray oo khalad, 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 khalad. Ciyaartoyga Cawaandi ayaa khalad ku galay Khadiir oo baashaasi kubadda ka dhigtay. Khadiir waa ciyaartooy firfircoon oo ka orod dheeraynaya difaaca. Ilaa haddana waa markii labaad uu jaanis qurux badan u sameeyey gobolkiisa uu u sameeyey. Ciyaartoy dhowr ah ayaa jiro oo ka cadcad ciyaartoy Miisi oo ah ciyaartoyga dhowr jaanis ka cunay gobolka Gabiley, goolna isagu u dhaliyey gobolkiisa. Weerarku marka uu dhaliyo waa uu sameeyey. Ciyaartoyga lambarka 16aad u xidhan gobolka Gabiley ayaa kubaddaasi laagaya, waanu soo laagay, waa uu soo dhex dhigay kubad qurux badan oo offside bay galeen gobolka Gabiley. Waxaana loo dhigayaa gobolka Togdheer. Difaacooga ayaa soo laaganaya kubaddaasi. Ciyaartoyga Maxamuud Shoodhe Jiir ayaa kubaddaasi soo laagay. Gobolka Togdheer ayaa wata, gobolka Togdheer ayaa daadihinaysa. Khadiir ba u soo noqotay oo 20 xidhan oo Muwaarig, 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 Ismaaciil, Ismaaciil, Ismaaciil Xasan, Ismaaciil oo gobolka Gabiley. Ismaaciil baa daadihinaya oo ciyaartoyga lambarka 20aad u xidhan. Khadiir, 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 Khadiir waa kubad qurux badan buu soo dhigay. Ismaaciil oo way u suurtageli weyday jaaniskaasi inay gobolka Gabiley ay ka faa'iidaystaan. Weli halka gobolka Togdheer ayay ku socotaa kubaddu. Waxaa haysta ciyaartoyga kubadda uu soo dhigay Khadiir buu dhigay Ismaaciil. Si qurux badan bay isugu diidiibayaan labadoodu. Ismaaciil gobolka Togdheer waxaa ciyaartoyga Cawaandi. Cawaandi wuxuu dhigay saaxiibkii ayuu kubaas qurux badan iska soo saareen, laag ayuu ku soo laagay halka ayuu oo ciyaartoyga gobolka Gabiley lambarka 6 khalad ayuu qabtay garsooruhu loo qabtay ciyaartoyga lambarka afraad u xidhan gobolka Togdheer oo isagu bedel ku soo galay waa Shiine. Gobolka Togdheer ayaa kubadda haysata. Ciyaartoyga lambarka labaad u xidhan ayaa isagu kubaddaasi dhigtay, waa Garle. Garle ayaa haysta oo ah ciyaartoy u ciyaara kooxda Caafi. Garle kubaddaasi waa u laagay. Waxa oo gobolka ciyaartoyga shanta uga ciyaaray gobolka Togdheer shuud buu soo laagay oo may suurtagelin. Kubad qurux badan buu ciyaartoyga lambarka 10aad u xidhan uu ku laagay, waa Pico ayaa kubaddaasi si qurux badan ugu laagay. Goolka gobolka Gabiley ayaa kubaddu hortaala. Waxaa soo laagaya ciyaartoyga Cabdi Muuse oo goolka ugu jira gobolka Gabiley una ciyaara ah goolwadayaasha qaranka kooxda qaranka ee caasimadda Hargeysa. Cabdi Muuse kubadda ayaa lugtiisa ku jirta, waa uu soo laagay. Bartamaha garoonka ayay maraysaa, halka gobolka Togdheer ayaa lagu soo laagay. Difaaca madaxa iskaga soo qabtay ciyaartoyga gobolka Togdheer ayaa ilaa hadda haysta. Ciyaartoyga lambarka 18aad u xidhan Maxamed, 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 Maxamed oo ciyaartoyga Gabiley ayaa difaaca uga ciyaaray. Khalad. Ciyaartoyga lambarka shanaad ka ciyaaraya Maxamed Yare oo ah gobolka Togdheer u ciyaarayo, nin gaaban ah, ayaa isagu kubaddaasi khalad ka sameeyey oo bedel ku soo galay. Dhaylo aad oo kabtanka u xidhan gobolka Gabiley ayaa kubaddaasi soo dhigtay oo uuna laagaya ciyaartoyga bartamaha ugu jira ee gobolkiisa Gabiley. Way isceshanayaan tarabuunada, si qurux badan ayay labada gobolba ay u taageerayaan. Ciyaartuna ilaa xasilooni bay ku socotaa ilaa hadda. Kubaddu toos ayay u baxday, waxaana soo laagan doonaa gobolka Togdheer difaaciisa oo lasoo hordhigi doono goolwadaha gobolka. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si toosa daafaha caalamka meel kastoo aad ku sugantihiin ba idinka soo gudbinaya garoonka weyn ee Hargeysa Stadium. Waxaa sidoo kale kala qayb qaatay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom oo qaybta internetka naga, Somtel oo qaybta isgaadhsiinta naga caawisay, iyo shaashadaha waaweyn ee bartamaha magaalada Hargeysa ee Milko Digital oo si toosa cod iyo muuqaalba aad uga daawanaysaan ciyaartani xiisaha badan ee ka socda garoonka Hargeysa Stadium. Gobolka Gabiley, Mido, Mido, Mido oo difaaca gobolka Togdheer goolwada Bare ayay ka soo booday. Goolwadaha ayay si qurux badan uga soo booday difaaca gobolka Togdheer. Gobolka oo difaaca gobolka Gabiley ayaa ka soo hormaray ciyaartaasi. Ciyaar qurux badan ay noqotay.
Waxaa wata ciyaartoy counter attack amaba ciyaar weerar ah oo qurux badan ee ciyaartoyga gobolka Togdheer ay ku soo qaadeen gobolka Gabiley. Waxaana isagu gacan tuurasho soo tuuranaya gobolka Togdheer ciyaartoyga baasha bidix ee lambarka 11aad u xidhan, waa Xuseen Bigiife ayaa soo tuuray. Ciyaartoyga lambarka shanaad Maxamed Xuseen baa loo soo tuuray. Xuseen waa soo karaysa kubaddaasi oo Cabdi Muuse goolwadaha ayaa si qurux badan ugu raaxaystay kubaddaasi. Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa live-kaasi la idiin soo gudbinaysa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo kubaddana waxay maraysaa bartamaha garoonka Hargeysa Stadium. Ciyaartoyga gobolka Togdheer ayaa moodaa hadda dardar inay samaynayaan, ay ku doonayaan sidii ay goolal haafka hore iyo haafka dambe ciyaarta ay soo bandhigeen tahay ciyaar aad u kala duwan oo u kala fog ciyaarta ay soo bandhigeen labada gobol. Haafka hore waxaa goolasha ka faa'iidaystay gobolka Gabiley. Ciyaartoyga lambarka 13aad Cawaanda ayaa gacan tuurashadaa leh oo khalad, khalad, khalad ayuu qabtay garsooraha ciyaarta. Garsooraha ayaa khaladkaasi ku qabtay, waxaana laaga doona ciyaartoyga gobolka Togdheer Cawaandi oo lambarka 13aad kabtankana waa gobolka Togdheer ayaa isagu kubaddaasi dultaagan, ahna ciyaartoyga u ciyaaray kooxda booliska ee gobolka Togdheer caasimadiisa Burco. Waa uu soo laagay kubadda si wanaagsan buu soo tartay oo difaaca gobolka Gabiley kubaddaasi si qurux badan ayay iskaga difaaceen. Kubaddu waxa u baxday koorne, waa koorne ay imika heshay gobolka Togdheer. Ma ka faa'iidayn doontaa mise difaaca gobolkaasi Gabiley ee dhaadheer ayaa ka soo saari doona? Waa mid laga dhir sugayo labada qayboodba siday u dhici doonto, amba hidh baa laga dhalin doonaa, amba waa la iska soo saari doonaa, amba difaaca kubaddaasi guusheeda yeelan doona ama ciyaartoyga gobolka Togdheer. Waa sugayna. Maxamed Yare waa uu dul taagayay. Maxamed ayaa soo karoosay, garsooro siniga waa uu soo karoosay. Kubadda waxay taagantay bartamaha oo hedh qurux badan ayaa birta dul martay gobolka Togdheer. Ciyaartoyga lambarka 11aad ee difaaca ah uu ku soo tuuray gobolkaasi Togdheer waa Xuseen Bigiife ayaa hidhkaasina dulmariyey. Labada gobol ee Gabiley iyo Togdheer hore waxay u ahaayeen laba kooxood oo ciyaarihii gobollada ee ka dhacday gobolkaasi Burco aan ku wada ciyaarin, ciyaartana tahay ciyaartii ugu horraysay ee ay wada yeeshaan, maadaama ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay markii labaad ay markii saddexaad ay noqonayso gobolka Gabiley ay ka soo qayb galaan. Togdheer oo iyadu ku guulaysatay koobka ciyaaraha gobollada horena u haysata ayaa iyadu kulankii kii ugu dambeeyey ku hadhay guruubyada. Ciyaartan saddexda dhibcood ilaa hadda waxay u caddahay in gobolka Gabiley qaadan doonto. Waxaa sugi doonaa ciyaartooyada gobolka Sool iyo gobolka Awdal oo ciyaaraha kale ay la yeelan doonto. Gobolka Togdheer ayaa ilaa hadda iyagu kubadda daadihinaya, si qurux badan ayaa iskugu dhigdhigaya. Gobolka Togdheer wuu soo shiiday kubaddaasi, laakiin goolwada Cabdi Muuse oo nin dheer ah ayaa kubaddaasi ka qabtay kuna raaxaystay. Shuud quman ayuu soo laagay ciyaartoyga lambarka afraad u xidhan gobolka Togdheer. Kubaddu bartamaha ayay maraysaa. Gacan tuurasho, tuura gacan waxaa iska leh gobolka Gabiley. Ciyaartoyga lambarka 16aad u xidhan gobolka Gabiley ee baasha difaaca ka ciyaaray Axmed Saleebaan asi soo tuuray difaaca dhexda gobolka Gabiley. Togdheer, gobolka Togdheer, gobolka Togdheer. Ciyaartoy bedel ah oo ay sameeyeen Togdheer ayaa ciyaarta wax badan ka bedelay. Ciyaartoyga Gabiley Dhaylo aad ayaa difaaca ayaa iska soo saaray. Ciyaartoyga gobolka Gabiley waxay ku loolanayaan kubadda. Maxamed Yare, Maxamed Yare, Maxamed Yare oo Mustafa gobolka Gabiley ayaa wadata. Ciyaartoyga lambarka 7aad dhexda waxaad moodaa gobolka Togdheer iminka inay kubaddii qabsadeen, kubado adagna ay ku soo weerarayaan gobolka Gabiley. Ciyaartana wax badan ayay ilaa hadda ay ka badiyeen qaab ciyaareedka ay u ciyaarayeen gobolka Togdheer, halka ay guushaysiinayso gobolka Gabiley oo isagu laba goolle. Qaabka ilaa hadda ball positionka amaba siday u ciyaarayaan waxaad moodaa in ilaa hadda ay kor u soo kacday gobolka Togdheer oo markii hore ka hooseysay. Ciyaartoy Misi, Misi, khatar, khatar! Misi ayaa helay. Ciyaartoyga lambarka 9aad Misi wala dhaafay. Misi, Misi, Misi goolku kusoo saasay oo Misi waa jaaniskii shanaad uu ka cunay gobolka Gabiley isagoo gool hore u dhaliyey weerarkaasi u ciyaaraya afka hore Mukhtaar Misi. Waa ilaa hadda shan ayay marayaan jaanisyada uu sameeyeen ciyaartoyga gobolka Gabiley dhexda ugala ciyaaraya ay dulmariyey amaba uu goolwadaha uu ka qabtay. Misi waa weerar khatar ah oo isagu ilaa hadda isagu soo weeraraya gobolka Togdheer ee weerarka khaladaadka sameeya amaba sameeya in ka badan jaanisyo badan ayay goolashana isagu keenaa. Labada gobol ilaa hadda way isceshanayaan, waxaana ka dareemaysaa inay yihiin mid ciyaartoodu ay siman tahay.
Marba dhinac, marba qolo ayaa kubaddu ay ku badanaysaa. Mar gobolka Gabiley ayaa haysanaya, mar gobolka Togdheer ayaa isagu weerara soo qaadaya oo Maxamed Yare ayaa kubaddaasi soo koraysay. Difaaca Gabiley ayaa ka qabsaday, difaaca ayaa haya Ismaaciil oo lambarka 17 Ismaaciil baa kubadda wata, Ismaaciil baa wata, Ismaaciil kubadda waa wata saaray oo offside, offside, offside. Kubad qurux badan buu difaaca gobolka Togdheer uu u dhaafiyey saaxiibkii Ismaaciil. Gobolka Togdheer ayaa iyagu kubaddaasi laaganaya. Aan idinku wareejiyo Cabdiqurbaani oo garabkayga ku sugan. Cabdi.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Maxamed Foosi. Kubadda way socotaa. Gobolka nambarka shanaad ee Maxamed ayaa wata gobolka Togdheera oo kubaddaasi waxay noqotay offside. Golwalaha ayaa qabtay gobolka Gabiley. Kubaddii waan sugaynaa, garsooraha ayay kubaddaasi ku maqan tahay. Kubadda waxaa.